Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi uu marti noogu yahay Ustaad Liibaan Maxamed Cabdulle. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Waxaana waraysiga intuu socdo, hadduu Eebba ogolaado, aan ku dul istaagi doonaa dhowr qadiyadood oo la xiriira dowladnimada Soomaaliya, waxyaabaha ka khaldan, qaabka wax loo sixi karo, arrimaha doorashooyinka iyo weliba qodobo kale ayaan inta waraysiga uu socdo ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barayl Kacase. Ustaad Liibaan, aad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Barra, waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka iyo tiimka, waa ku dhawaa, waa mahadsan tahay.
Way Ustaad Liibaan, waxaan rabaa inaan bal marka hore ku bilowno su'aal ah: maanta xaaladda Soomaaliya marka la qiimeeyo, aad iskaanka saartid, nin dee xoogaal aha oo dalka ku dhashay oo aad xaalad marxaladii lasoo maray iyo maanta halkay joogta fahmayaa tahay, bal waxaan rabaa inaad sawir guud nooga bixiso si dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan xaalka Soomaaliya, adoo dhinacyo badan ka qiimeynaya maanta sida uu yahay.
Barra, waa mahadsan tahay. Mar labaad adiga iyo telefishinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Bacdusalaam, Soomaaliya marxalado aada u adag ay soo martay, welina marxaladii kama aana soo kabsanin, laakiin soo kabashaa lagu jiraa. Laakiin soo kabashadii sidii la rabay in loo soo kabto iyo heerkii la rabay xilligaa in la gaaro ayaanan weli la gaarin, weliba aan loo dhaweyna la dhihi karaya. Sababtuna waxaa weeyaan dowladnimadii Soomaaliya waxaa laga dhigay doorasho iyo Shabaab. Waxaa jirto 500 oo shay oo ummadda Soomaaliyeed anfacayso oo dowladnimada saldhig u ah oo aanan waxba laga qabanin.
Waaya, waa shantee?
Waxaa ka mid a, tusaale haddii aan kuu soo qaato, waa ay badan tahay, institutionadii dowladnimada la rabay in hoos laga soo dhiso, cadaaladii, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed cudur la yiraahdo qabyaalada la dhex dhigay. Qabiilna kale ma ahan oo hadda adduunka markaad fiirisid waxa anagu qabiil u naqaano iyo waxa qabiil loo yaqaanaa waa kala gedisan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa hal qabiil, laakiin waa nuuc gumaysi ka mida in laga dhaadhiciyo inay qabiilo ay kala yihiin. Oo waxaan idhaahdaa 60kii waa xurownay dadku la dhahaa, laakiin 60kii dad xoog nagu qabsaday oo dabaabaad nagu qabsadaan iska kicinay. Laakiin gumaysiga runtaa waa kan qofka maskaxda laga qabsado, qof inuu wax qaldan kaa dhaadhiciyo oo wixiina aad aamintid ayaa maxay ahatay qabiil ah. In dadka Soomaaliyeed oo isku famil ah oo hal qabiil ah in qabaa'ilo loo kala qaybiyo, in qof muslina oo qaangaara lagu qanciyo ninkanoo reer hebela ayaa ninaad reer hebel isku tihiin hadda ka hor dilay iyo dil in lagu qanciyo, waxay ku tusaysaa inaan weli maskaxda gumaysi kaga jirno, aan u baahannahay in xornimoba. Waxaana looga gudbi karayaa waxaasi waxaa weeyaan in system cadaaladeed la dhiso oo madax bannaan. Dowladihii dalka soo marayna waxay ku guuldaraysteen in la dhiso nidaam cadaaladeed. Hogaamiye cadaalad waa la heli karaya, laakiin hogaamiyuhu wakti buu joogaya, waa tagaya, mid kalaa imaanayo. Laakiin waxa dowladnimada saldhig u ah waa system cadaalad oo madax bannaan la helo. Tusaale, qofka Garowe ka yimid markuu Beledweyne marayo, haddii la dulmiyo, haddii uu cadaaladda tago oo wixiisii cadaaladda uu ka helayo, reer hebel uma baahno. Laakiin markuu waayo maxay ahaatay cadaalad xaqiisa u soo dhiciso, wuxuu ku qasban yahay odayaashu Garowe uga soo tegay inuu la hadlo odayaashaasi kuwa Beledweyne jooga ay la soo hadlaan.
Oo yidhahda reer hebel baa dulmiyey.
Reer hebel baa dulmiyey. Marka
Marka cadaalad marka wuxuu ka raadinayaa reerkiisi.
Reerkiisuu ka raadinaya, assurance ay noqotay. Dowladnimadana marka qarniga 21aad 2026-ka in ay ummaddeenu halkaas ay marayaan, nasiib darro weeyaan, wax adduunka ka jirana maaha. Waxaana mas'uuliyaddeeda iska leh systemkii dowladnimada oo aanan la hirgelinin. Tusaale, magaalada Muqdisho hadda caasimadda wadanka ah ayaan dhexdaasa nin dhallinyaro oo booliiska ka tirsan baa lagu maxkamadeyna oo nin dilay ganacsadaha. Waxyaabihii soo baxay baaritaanku maxkamadda laga sheegay waxaa ka mid ahayd in askarta waardiyeynaysa aysan booliis ahayn, in saldhigga booliiska oo meel asiga wuxuu doono uu ku sameeya u ahay. Ninkaas tusaaleynu usoo qaadanaynaa, laakiin hay'adihii dowladdoo dhan Ayaa waxaa ka maqan wax la yidhaahdo korjoogteyn. Sidaas darteed marka waxaa weeyaan inuu nin waliba meeshii uu joogo oo asigu ku takrifalo oo ciduu doono shaqada ka ceeriyo, ciduu doono uu keeno, wuxuu doono oo lunsado. Waxaa ka mid a fisqiga iyo daraagadii oo dalkii ku badanayo oo cid ka hadlayso aysan jirin. Waxaasna waxaa la rabay in wasaaradaha ay wax ka qabtaan. Waxaa arkay wadankii madaxuu ka nool yahay, madaxweynea yiri, madaxweynea kale, laakiin wasaaradihii waa dhisan yihiin, laakiin waxaa weeyaan meel mushaar lagu qaato cid maxay ahaatay. Qofka wasiirkana markii xil lagu magacaabo waxaa la rabaa inaad wasaaraddaasi wax ku soo kordhiso si maxay ahaatay dalkii hore ugu socdo. Wasaarad waliba haddii ay sanad waliba horumar samayso, 4 sano kadib waddanka horumar gaaraya. Waxaan xasuustaa hadda magaalada Muqdisho kaloo caasimada gobolka, maxay ahaatay, dalka Soomaaliya, gobolka Banaadir lacag badanaa soo gasho. Haddana wuxuu ku tusi roob yar hadduu doo wadooyinkii xirmaayo, qashankiibaa dhooban. Sababtuna waxaa weeyaan guddoonkii xaruntii gobolka unbaa maxay ahaatay laga xakumaaho. Waxaa la rabay in dowladnimada la dhaadhiciyo oo degmooyinka degmo waliba loo madax banaaneeyo shaqadeeda oo tartan la geliyo oo qofkii markii tartankaasi ku dhaca lala xisaabtamo. Tusaale, haddii degmo waliba gaadiidkii u baahneed, shaqaalihii u baahneed, imkaaniyaadkii u baahneed la siiyo, kadibna la yiraahdo bil waliba waxaa qiimeyn la samaynayaa degmooyinka midii hoos u dhac iyo midii horumar samaysay, oo guddi madax bannaan ama dowladda federaalka ka socdo ama maamulka gobolka ka socdo, gobollada dalka oo dhan. Marka saas weeyaan. Marka qandaraaskiya waxaa lagu bixinayaa reer hebel. Waxaa la yidhi federaal baynu qaadanay, federaalkii laakiin waa dictatornimo oo madaxweynaha maamul goboleedkaahi ciduu doono magacaabay, ciduu doono xilka ka qaadaya. Saasna maahan dowladnimadu. Sida saxda waa in gudoomiyaha gobolka lasoo doorto, ka degmada waa in lasoo doorto. Doorashadu noocay ahaani haata, siduu kan federaalka iyo ku yimid ha noqoto iyo maamul goboleedkuba ha noqoto. Marka wax aada u tiro badan oo la rabay waxaa jirto dadka geela geeleydaha garanayo, geed geedaha ka dulbaxo geelu jecel yahay.
Qadow baa la yidhahdaa.
Qadow baa la yidhahdaa. Qadowgaas intuu geelu arkayo hoos fiiri maayo. Marka dowladnimadii Soomaaliya marka waxay noqotay in qadow uun la laaco, laakiin wixii hoos Aan la fiirin.
aan la fiirin.
Dalkii daraagaa ku soo badatay, fisqibaa ku soo batanayo, maxay ahaatay, ammaan daro iyo daraagna waa isla socdaan. Sidaadaba qori keliya maahan ammaanku. Haddaadan lacagta xakamay karaynin oo daraagada xakamay karaynin, amni shaqo ku malid, ma haysid amni dowladnimo.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan ayaa marka waxay u baahan yihiin in lala xisaabtamo. Hadda tusaale wasaaradda cadaaladda oo kaleeto, nin loo yaraa wuxuu ka imaanayaa Suudaan, mid xaakima wuxuu ka soo qalin jibinayaa China, midaa Faransiis ka imaanayo, midaa Jabaan ka imaanayo. Maxkamaddii maba isfahmayaanba, ninba sharci uu wataa gooni ah. Marka waxaa la rabay inay maxad leedahay lagu tababaro maxay ahaatay dadkaas qareennada iyo xeer beegtigaas oy si ula jaan qaad iskula jaan qaadaan xeerka waddankana ula jaan qaadaan.
Aad iyo aad.
Wasaaraddii diinta iyo awqaaftoo la rabay waddan muslina inay noqoto wasaaradda number one ah. Anu waxaan u bixiyey wasaaradda maxay ahaatay jinaasada. Waxaa arka un iyadoo jinaaso dad ku dukanayso. Mushkilada dalkeena haysatana waxaa weeyaan, waad aragtay oo diinteenii baa la suurad xumeeyey Shabaab iyo marka waxaa loo baahan yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta in budget la geliyo. Waagii hore waxaan maqli jirnay guriga hooyooyinka mushaar waxaa qaata maxay ahaatay shaqaalaha fanaaniinta, laakiin weli tixgelin wadaadada iyo culummada Soomaaliyeed lama siinin dowladnimada. Waana halka aan isleeyahay aniga problemkeena qayb dhan weyn oo ka mida halkaasuu ka jiraa.
Waaya Ustaad Liibaan, aad baad mahadsan tahay. Dabcan arrinta cadaaladda hadda taabatay waxyaabaha ugu muhiimsan weeye oo Soomaaliyana ay aad runtii ay ugu baahan tahay. Haddii hay'adihii dawligaha ay jiri lahaayeen oo dhisan oo rukumo adag ku tagan, dabcan oo mas'uul kastoo markaasi yimaada uu shaqadii halka kasii wado, wax badan baa haagi lahaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu yar laabto. Sida dee caadigaan ognahay, Soomaalidu waxaa la dhahaa jamhuuriyaddii saddexaad waa tii Carta lagu dhisay sanadkii 2000. 26 sano ayaa laga soo wareegay xilli dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, dhiig badanna daatay, oo dadku ay u oomanaayeen bal dib in dowladnimo Soomaaliyeed loo yagleelo. Rajo badan bay dadka qabeen.
26 sano qiimeyntaada, wixii Soomaaliya filaysay ma qabsoo ma is leedahay?
Maya. Waxaan dhihi karnaa 10%-aa la qabto, waxba lama qaban ma dhihi karayno. Ani hadda waxaan xasuustaa waqtiyadii 2005-tii, toddobadii, sideedii, isagoo baasaboorka Soomaaliya meel uusan ka shaqaynaynin, diblomaasiyiinta Soomaaliya ayna meel ururada caalamiga aysan joogin iyo dowladaha qaar, ciidan Soomaaliyeed uusan jirin, baarlamaan iyo wax nafle aysan jirin. Hadda waxaan sameynay derbigii, waan dhisnay guriga, laakiin decoration oo u baahan yahay, waana halka ugu muhiimsan. Marka waxaa la dhihi karayaa boqolkiiba in yaroo ka mida wixii ummadda Soomaaliyeed sugaysay ayaa la qabtay. Sababtuna waxaa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay, shaksi gooniya uma jeedo, laakiin hoggaan dhaba ah oo leadership la dhihi karo qofkan waa hogaamiye, 26-ka sano Soomaaliya maysan helin. Sababtuna waxaa weeyaan, waxaa la yidhi qofka muslimka god laba jeer lagama wada qaniino. Madaxweynihii kaa horreeyey adiga haddii uu wax ku dhibtooday, inaad adigu waddadaas ka wareegtid oo waddo kaleeto martidaa la rabaa. Marka adduunyadana ma nihin wadankii ugu horreeya oo dhib ka dhaco waa maxay ahaatee soo kabto. Wadamo badana dhibaato annaga tan haysato ka waaweyn ay ka dhaceen, horeyna ka soo noqdeen. Hadda tusaale Syria wixii ka dhacay annaga wadankeena kamaysa dhicin. Quwado aada u waaweyn, Daacish, Israa'iil, Turki, Maraykan, reer galbeed oo dhanaa isku haysta, haddana dowladnimadoodii waa taas way soo kabatay. Tusaale haddii aan kuu soo qaato Russia, markii ay burburtay Midowgii Sofiyeteed, dowladnimadii Russiana aaday u burburtay. Nin Putin la yidhaahdaa yimiday 90-meydii dhammaadkeedii. Markuu yimidna maxay ahaatay, wax badan lagama filaynin. Wadan reer galbeedku ay legdadeen, dhaqaale xumo haysato, guruub maafiya ah oo maxay tahay ganacsataa oligarch la yidhaahda ay wadankii haystaan uu yimiday. Haddana wakhti yar ayuu quwaddii ku soo celiyey, dadkii maafiyada gacanta ugu jirayna uu ka bixiyey. Macnaha waxay ku tusi qofka hogaankahi waxbuu bedeli karaya. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay hogaan laba shay leh: iimaan. Qof muslima markaad tahay, iimaan yaqiintu waa muhiim. Qof geesi oo ku dhac leh. Sababto labadaas waana halka meel oo aan ka liidano, sababtoo ah madaxweyne kasta maalinkuu xukunka yimaado wuxuu ka shaqaynayaa 4 sano kadib sidee kusoo noqdaa. Isma weydiinaya. Marka haddaad qof muslima tahay, laba su'aal la rabaa inaad isweydiiso: war adiga xukunkani 20 milyan oo Soomaaliya kama awood badnid, kama raganimo badnid, kamana lacag badnid, laakiin Ilaah xukunka bixiy, cidoo doonuun u dhiibaa, sababtaasaana kursiga ku fadhiisaa. Labo, 4 sano kadib ma noolaa doonta adiga? Horta ma hubtid, qof ma garanti haysto inuu beri noolaan karo, qofna garantiya ma haysto. Labadaas shay markaad isla akhrisid waxay ku tusin, marka waxay ku badaysaa inaad maanta shaqadaada aad ka shaqaysid oo aadan dhihinin 4 sano kadib yaa challenge ila geli karo, 4 sano kadib yaa ii nacamley karaayo. Dowladnimana nacamleyn laguma dhisi kara, yaa cadow yahay. Waxaa la rabaa inaad ku dhac leedahay oo dhihi kartid: niyow hebel oo aniga adduunka iyagu necab, aniga kushiinkayga kama shaqaynayo, laakiin qaran u shaqaynaya, inaad shaqa aad sii karaysid. Hebel oo adiga kuu nacamleeyo oo sakrofan waxa afka qalaad lagu yiraahdo, laakiin aad ogtahay inuuna dowladnimada waxba kusoo kordhinaynin, inaad gooni aad u istaajo karaysidaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa, dhowr jeerna waa sheegay, Soomaaliya waa doon badweynta dhex taagan. Nin walibana markuu steerinka ku fadhiisto wuxuu yidhaahdaa inta haddaa u jeedisay reer hebela xanaagayo, inta haddaa u jeedisay dowlad hebela xanaagayso, reer galbeeda xanaagayo. Dowladnimana saas laguma dhisi karayo. In reer hebel la qanciyo, dowlad hebel la qanciyo laguma dhisi karayo. Dowladnimo waxaa lagu dhisi karaa adigoona dastuurka ka bixin wixii ummadda ku heshiisay, inaad doontaasi badda dhex taagan aad xeebtu intaad u jeedisid aad sheelaraha lugta saartid oo tirahdid hadday degtona meeshaa meel ka wanaagsan ay ku degaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii aad ninkii ka horreeyay intuu fuulay ka degay, adna fuushidood ka degtid, ma aadan fahmin shaqada lagu dhiibay. Marka Soomaaliya qof leader ay u baahan tahay, waana lagama maarmaan in revolution dhallinyaranimo la helo oo isbedel waqtigan ah. Haddii aanan isbedel la helin, weliba dhallinyartu 70% waa in wadanka aysan kacdoon samaynin, ka xoroobin qabyaaladda, ka xoroobin hebel oo aniga aan reer hebel isku nahay ha kursiga fadhiya, wuxuu doonaa ha sameeyo. Haddii aanan taa laga xoroobin.
Annagoo jiilkii dowlad la'aanta ku koraanahay ku dhashay, kuwan annagu dhalnay kuwii sii dhalaana saasay noqonayan haddaan isbeddel helin.
Waayahay. Hoggaankan si fiican baad uga hadashay, Ustaad Liibaan. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Hoggaankan yacni 4 sanaba mar baa la doortaa hogaamiye markaan ka hadlayno midka federaalka, kuwa dowlad goboleedyadna dabcan sidaas la mid ah weeye. Hoggaankii noocaas ahaa ee la doortay noocu dooniba ha ku yimaadee, haddana dee dhaliilo badan baa loo jeediyaa, waa un laga calaacalaa. Waata hadda adigu aad leedahay waxa dee Soomaaliya yani ugu badan ee hadda mushkiladdu ay ka jirtana waa dhanka hoggaanka weeye. Su-aashu marka waxay ka imanaysaa dhinaca hoggaan doorashada. Marka ma qofka inoo imanaya wax inoo soo doonanayaa wax ka khaldan yahay ee inuu hoggaan inoo noqdo raba, mise inaga dooranaynu wax inaga khaldan yahay? Qaabkeesa ku dooran karaa hogaamiye wanaagsan oo ummadda samata bixiya oo dhibka iyo mushkiladda ka saara?
Horta sidaa si toos haddaan uga jawaabo, dadka waxay wax ka qaldiyin, dadka wax ka qaldiyin, sababtoo ah qof xuni bulsho xun ka soo dhex baxa. Adduunka hadda reer galbeedka waxaad arkaysaa musuq maasuq eber waayin, ammaan saanaa jirto wax la dhahayo, waxaasoo dhani bulshaday ka yimaadaan, kama yimaadaan hogaamiyaasha, laakiin hogaamiyaasha bulshaday ka cabsadaan. Tusaale, wadanka Faransiiska oo kale waxaan garanayaa dowladnimada, macnaha qof baa la dulminaya gobolka joogo, ama dowladnimadii lagu dulminayaa, ama qof baa wax musuq maasuqaya. 70-ka milyan ee Faransiiska, kii gaari wada gaariguu joojinaya, kii iskuul macalin ka ahay iskuulkii ma aadayo, kii diyaarad wada diyaaraduu joojinaya. Dowladdu marka waxay ku qasban tahay 24 saac gudahood waxay dadkaasi ka cabanayeen in la bedelo. Waa midnimada waayaan. Soomaalida annaga dhibka jira waxaa waayaan qof haddii agtaada lagu dulminayo ama lagu dilayo, qof waliba wuu fiirinaya. Hoggaankiina way soo gelaysaahoo waxaad arkaysaa qof aanan markhaati gelin oonan maxay ahaatay digaag hataa lagu aamini karin, laakiin midaa wuxuu ku leeyahay ninkan anagaa reer hebel isku nahaye, hadduuba asiga wax noqonayo, Soomaaliya oo maxay ahaatay qaran hormara noqoto, hebel oo madax noqdaa iyaga fiican. Dowladnimadii marka waxaa lagu dhisayaa qofkii yaa wato, yaa wato waa qof jaajuus iyo maxuu wataa qofkani, maxuu wataa. Markaa ku dooratid lacagta meeshuu doonaa ka keena, wixiisi wax lagu daro, horta adiga buro kaa raba, waa deyn adiga kugu maqan. Waxaad arki dad badan markaa la sheekaysan waxay kuleeyihin niyo hebel waa nin aqoon-yahana, waa qof akhlaaq leh, waa qof wadaada, laakiin waxba ma haysto.
Waa dhaqaale marka.
Waa dhaqaale. Ka bilow maxay ahayd xildhibaan maamul goboleed, ku xiji mid federaale, ku xiji mid madaxweyne, waxaa lagu dooranayaa dhaqaale. Dhaqaalahaasina meel unbaa laga keenay, waa xisaab adiga kugu maqan. Ama dowladi ha kaa soo dhiibto oo danaheeda ha kaa fushato, ama ninkaani meeshuu doona ha ka keena, laakiin dhaqaalahaas waxaa ogaataa asigii iyo shanjibaarkiis in lagaa rabo brito. Adig kaa go-an tahay, caruurtaada ka go-an tahay, caruurta awowaha utay ka go-an tahay. Waxaan xasuustaa doorashadii 2022-kii waa nin aan maxay ahayd waxaan u sharaxayay musharaxnimadeedii iyo maxay ahayd waxaan qabanaya iyo waxaas. Markaan saacad u sharaxayaba wuxuu igu yiri, waniho haddaad doonto webiga biyo caana ka dhigay, aniga maxaad iigu tala gasho?
Waa ani maxaa isiinaysaa?
Ani maxaa isiinaysaa? Marka dowladnimadii marka heer kastay joogto saasaa lagu soo dhisay. Haddii marka lagu dhisi lahay qofkani akhlaaqdiisa, diintiisa, dadnimadiisa, kartidiisa, hoggaan fiicanaa heli lahayn. Hoggaan fiicanna macnaheedu waxaa weeyaan waddan horumari waaye.
Waaya, su-aalo badan baa ii soo baxaya. Haddaan aad u sii raraacano waqtigu aad buu nuga dheeranayaa, laakiin waan soo koob hadduu Ilaah yidhaahdo. Mid baa hadda aad ka dhawaajisay oo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa, dadka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin inay ku baraarugaan, waa tan ahaa hebel yaa wata, muxuu wataa? Muxuu wataa? Dee waa lacag oo waan fahanay. Waan u tegi doonaa, laakiin yaa watadaas, anigu markaan ahay nin Soomaaliya, dalka aan rabo inuu hogaamiye, inaan hogaamiyena uu Soomaaliya yahay, ummadda aan hogaanka u noqonayn ay ummad Soomaaliyeed oo muslima tahay, waay maxaan uga baahanahay in aan dowlado shisheeye dhabarka saaro oo la yidhaahdo dowlado shisheeyaa wata? Maxaan uga baahanahay?
Haddaad qof Ilaahay ku xiran tahay, qof akhlaaq leh tahay, naftiisa ku kalsoonaa tahay, dowlad ajaanib waxba ugama baahnid. Waxaad aaminsan tahay xukunku inuu Ilaahay bixiyo, ciduu doonana siiyo. Kartidaada iyo aqoontaadaad aaminsan tahay.
Ummadda Soomaaliyeed inay dad badan oo fiican ay leeyihiin ay ku fahmi karaan aad aaminsan tahay, laakiin haddii ujeedka aad leedahay uu yahay inaad kursigaasaad caashaqay ay tahay inaad wax boobtid, inaad caruurtaada iyo kuwaad qaraabada tihiin aad waxay ahayd shaqaabuur u samaysid, waxaad raadinaysaa marka cid waliba oo meeshaasi garab kugu sii karayso. Cidda garabka kugu siinaysaane waxay ku siisay tobanu jibaaray kaa rabtaa, cidna ma rabta inay minus gasho. Ha. Marka waa sababtaasi sababta maxay ahaatay ajaanibtu ay ugu luga leeyihiin. Waad arkaysaa ninaa 20 sano ka hor wasiir laga dhigaya, xisbi buu samaysanayaa, maanta 12-ka hotel five star uu degan yahay, bullet proof ku socdaa, 20 years yaa bilow shaqadii uu shalay ka shaqaynaya dib uguma noqon. Dowladnimo dowladdiina uma shaqeeyo. Anuu xisbi baan ahay, siyaasi baan ahay, musharax baan ahay ku leeyahay. Waxaa kumanaan lacaga ku baxayso, staffaa ku baxayo, baabuuraa ku baxayso, safaraa ku baxayo. Waxaasoo qarash waxa bixinayo dowladaha ajaaniba bixinayo, waana xisaab laysku leeyahay. Waa dhol rabo in layska mago.
Su-aasha kale waxaa weeye, waay dowladda ajnabiga ee aniga ay dhisaysa dabcan ujeedo iyo danbe aniga ay dhisaysaa. Madax baa dee dabcan dalka soo martay. Hadda burburka kadib markaan fiirino, qof kasta oo dalka madaxweyne ka noqonayay waa dee kuli waa dad rag farakutirsa way tirsan, waa la wada garanayaa. Nin walba waxaa la lahaa dowlad hiblaayaa wadata. Maxay tahay waxa marka kow iyo laba ani dowladdaas ay ii dhisayso ee ay iga rabi karto, muxuu yahay?
Ujeeddada ay kaa rabto waa danteeda inaad fulisid. Adiguna waxaad fahmi waysay hadda Syria markii maayadii dhaweed dib loo soo iskugu soo kakabayay, ururo badanaa jira oo kala diini oo maxay ahayd kala dhaqan oo kala qabaa'il. Kurdiyaa jirtay, Dursiyaa jiray, Calawiyaa jiray, kuwaa jira. Kuwo badanoo ka mida intay dowladda u tageen ay yidhaaheen malaayiin lacaga iyo hub baan idin siinaynaa, goboladiina goosta. Marka waxay yidhaheen, maxaa adigu horta doonaysaan?
Waa sidaas.
Dan baa leedihiin, annaguna dan baan leenahay. Si kasta aan u kala dhaqan duwanaano, aan u kala diin duwanaano, laakiin Syria mid ahan anaga rabnaa. Qofka Soomaaliga marka ku dhac ma lahan uu yidhaahdo, war adiga qofkaani dan baad iga leedahay Soomaan, aniguna dan baan leeyahay, dalkayga horumarsan oo mida dantaad aduu dalkaagu doonaysa. Saacidda kula hadlaysa jinni maa, qof waa kula hadlaya. Qofkaasi muxuu rabaa? Dalkiisuu dan u doonaya. Adiguna waa inaad danta dalkaaga aad garatid oo tirahdid, aniguna dan baan leeyahay. Haddii adigoodan waxba isiinin ay danaheenu iswaafaqi karaan oo aan maxay tahay dana guud aan ka wada shaqayn karno, is okay. Laakiin markaad lacag qof siisid oo adiga waxay tahay madaxweyne noqon tirahdid, waxay aad bixiso wax lagu dara laga aad rabtaa. Marka deymo badanaa nagu maqan. Maxay tahay haddana xaaladda Soomaaliya? Waagii horeeto Soomaali gudaheeda ay saasatay, laakiin hadda proxy war aa naloo keenay.
Waan u tagaynaa Liibaan. Waxaan rabaa Soomaalida markii xitaa dee gumaysihii Ingiriiska iyo buwaagta laga qoray iyo qaabka ay qofka Soomaaliga ahaa ee sawir uga bixinayaan markay ka hadlayaan, qofka Soomaaliga qof geesiho oo qab leh ayaa lagu tilmaamaa. Maantana dadka Soomaaliyeed markaa fiiriso madaxdii iyo markaad iyo shacabkii markaa fiiriso, dad waxaa weeye uun iska hayin raac ah oo qofka rabaa iska daba ordaya, diintooda aan u aabayeelanin, dhaqankii wanaagsanaa Soomaalida lahayn aan u aabayeelanin, Soomaalinimadii iyo geesinimadii ay lahaayeen aan u aabayeelanin, magacii iyo taariikhdii wanaagsanaada ay lahaayeen aan u aabayeelaynin, halgamadoodii iyo taariikhdooda aan u aabayeelanin bay u muuqdaan. Maxaa annaga naga dilay qabkii aan lahayn iyo geesinimadii?
Horta qofka Soomaaliga qof qablo waa sidaa sheegtay. Qof asagoo baahan maxay ahaatay bakti aanan cunin uu ahay oo waxay ahaatay yidhaahdo gaajo maxay ahaatay Ka fiican dhereg Gunnimo leh.
Gobonnimo leh. Dhereg gunnimo leh.
Qofka shakhsiga Soomaaliga saasuu u astaan u ahay, laakiin waayadii dambeeto waxaa badatay xaaraanta. Dowladihii Soomaaliya soo maray oo hantiyaa la boobay, burburkii isbaarooyina la dhigtay. Waxaasoo lacaga barow intay aadayeen, dumaraa lagu aroosayay, caruuraa lagu korinayay, marka nin guryaa lagu dhisayay. Marka nin hooyadii xaaraan lagu aroosay oo xaaraan guri lagu soo koriyey oo guri maxay ahaatay waxbarasho looga soo dhiibay, maxaa ka filanaysaa?
Xisaabtii marka xisaab hadda marka waxaan la dhiilgarayhayno waa xisaabtaasaa nagu maqanaa aan la dhiilgaraynayn.
Waa xisaabta
Kuwo badan oo kalena waa nagu soo socdaan, Ilaahay naga bixiyo. Marka dadkii xaaraan cunay noqdeen.
Marka damiirkii iyo wixii Yaa lumay.
damiirkaa lumay. Sababtoo ah haddaad aaminsan tahay, waxaa laga yaabaa maalinkii inaad mar ama laba jeer wax cuntid adoo haysatid hataa. Marka haddaad aaminsan tahay, warniyahow, Ilaahay baa ku abuurtay, waxaad cuntane xabad bariis ayadoo adduunkan kuu taala lagaama qaadayo. Xabad bariisa oo aad xaq u leedahay, aadan xaq u lahayna cuni ma karaysid. Haddaad tir aamintid, wixii aad haysatidaa kugu filan. Haddaadan waxba haysanin hataa iimaankaa kugu filan.
Aad iyo aad.
Laakiin adigoo haddaadan aaminsanayn inaad maxay tahay aadan dhargeynin ood leedahay war dowladnimada sideen wax u dhacaa, war dowlad hebel kale oo ajaanib sii wax ii siisaa, anigoo aan u noolaadaa, xanuun iyo maxay tahay dhibaad ka qaaday.
Aad iyo aad.
Kuwii aad dhashayna maxay tahay ummadda dhib bay kusii haynayaan.
Aad iyo aad.
Marka mushkilaadka aan la tacaalayna kuwaas waa number one ka.
Arrin kaloo iyadana dee markii dadka musharaxiintaha ama hogaanka dalka ugu sarreeya oo u tartamaan ama kuwa kale dee xildhibaanada iyo waxyaabaha u tartamaan, arrin kale iyadana oo ah tan hadda lacagaha la isticmaalayo. Waxaan dareemayaa dabcan inaad xoogaal u tahay oo wax badan arrintaa ka og tahay. Ninka xildhibaannimo raba dhowr meelood baa uu ka raadiyaa kursiga. Mar odayaal buu u tegi, mar nin mas'uulhu u tegi oo isleeyahay wuxuu ku fududayn karaa. Tan lacagtaan u imanaynaa. Ninka maanta xildhibaankaha ee degmo raba inuu waxaa weeye ummad degan oo intaasoo boqol ah ama intaasoo kun ah uu rabo inuu matalo, ee deegaankiisii maanta uusan lahayn xarun caafimaad, ee uusan ceelbiyood lahayn, ee uusan waxbarasho quman oo tayala lahayn, ee laga yaabo lacag inuu ku bixinayo in kursiga uu helo oo dad kale laaluushaya, berri hadduu kursigii helo waxaa laga yaabaa lacagtii siduu usoo ceshan lahaa inuu ka fikiro. Ninkii marka lacag ku bixiyey laaluush inuu kursi ku helo, berri see looga filan karaa in dad uu wax u qabto?
Ana hadda waxaan xasuustaa doorashadii 2022-kii, dad badan oo mas-uuliyiina oo Soomaaliya haddii la tiriyo kuwa ugu caansan ka mida oo fayl ku jiro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed oo boorsooyin ugu jiro 200,000 oo kune.
Yay siinayaan?
Waxay ku laaluushayaan dadkaas. Degmadii ay ka yimideenna dadku baahi bay ugu la'anayaan oonay u la'anayaan. Waxaan haddii kuu tiriyo baarlamaanka Soomaaliya, waxaad arkaysaa dad tiradii ka bato, weliba kuwooda ugu caansaneh 20 sanad siyaasadda ku jira oo deegaan doorashadoodii aanan maalin tegin.
Weligii ma tegin.
Ma tegin. Waxaan kaloon aniga goobjoog u ahay kursi habeen berita subaxii la qabanayo in habeenkii dumar lagu qoray oo la yidhi macnaha dumaray u xiran yahay. Nimankii u tartamaya mid ka mid ah oo weliba ninkii asigu isdhahay kursiga waa helaysaa, markuu yidhi maxay ahayd kursigan anigaa hore ugu fadhiyo u tartamayna, la yidhi waxaa haysataa fursad ilaa waagu ka baryaayo inaan $500,000 bixisid.
Si aad u hesho kursiga.
Si dumarka looga qaado, waana helay kursiga, waa lagu xidhaya. Meel uu ka keenay ma garanayo, taleefonba mar wac hebelow, wac dhul gad hebel meel geli, 500,000 oo lacag u keenay. 4 sano oo baarlamaanka Soomaaliya mandate-ka uu leeyahay mishaarkooda 500,000 ma gaarayo. Marka waxay ku tusinaysaa maxay ahaatay in dhaqan xumada iyo maxay ahaatay musuqa heerku uu gaarsiisan yahay dowladnimada. Ninkaasi markuu baarlamaanka yimaado wuxuu ku khasban yahay inuu mushkilad kasta oo lacag ku samey karayo inuu kiciyo, sababtoo ah 500,000 oo deynaa laga sugaya, biil waa usii dheeraya, staffuu rabaa, deegaankii uu ka yimid inuu tagana warkiisa badaay. Marka ilaa iyo arrintaasi xal loo helo oo maxay ahaatay musaqaana laga gudbo oo shakhsiyaadkan dowlad maxay ahaatay doorashadii gacanta ku haya laga gudbo, qof liidara oo wanaagsan lama helayo. Anigu waxaan xasuustaa dadka ugu wanaagsan qaar intii xishooda iska tago iyo qaar soo waayo, waayan dadka ugu aqsunaasanaa 80%, dad ma dhahayo 100%, 20% wanaagsan waa jira, laakiin 80% dadka qashinkaabaa soo kormara.
Waayahay. Arrinta doorashooyinka in la gashay dabcan tan hadda adigu musharaxiintii baad ka mid ahayd doorashadii 2021-kii dhammaadkeedii ilaa 2022-kii. Dadka qaar doorashadaas marka ay ka hadlayaan waxay ku tilmaamaan doorashadii ugu xumayd ee Soomaaliya soo marta. Waayo waa markii malxiis wax la dhaho la sameeyey, qof kursiga loo rabo oo la siinayo la ogyahay iyo qof iska Macmalaho oo qurxis ah.
Iyo qof matalaya.
Kuwa ka dambeeyana dee cabsi badan baa jirta hadda. Waxaa weeye hadda xilligan hadda lagu muransan yahayba, waayo markii laga soo bilaabo Carte, intii ay dowladnimadu dhismaysay marba doorasho dhacaysay, waxa hadda la filayay waxay ahayd marba marka ka dambaysa in wax sii hagaago, laakiin in marba marka ka dambaysa wax uu sii xumaado wax la yaab leh dadka qaar ku noqotay. Adigu marka raggii musharaxiinta baad ka mid ahayd, kursiga aad ku tartamayseen waxaa laga yaabaa rag badan ama dad badan inay kula tartamayeen. Bal waxaan rabaa inaad bal khibradda iyo waxyaabaha ka korsatay iyo xilligaas waxyaabaha adigu aad aragtay inaad nala wadaagto.
Wallaahi horta meeshaasi wixii ka dhacay doorasho lama dhihi karayn. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu u raxmado dad badan oo aan jeclaay oon isla joognay ayaa ku laaday qaraxyo badan. Markii ugu yar tahay maxay ahaatay intii aan electionkaasi socday dad aada u tiro badan waa ku laadeen, intaasoo jeer qaraxa dhacay, intaasoo jeer weeraraa dhacay. Waxaa garab socday laaluush, kuraas la xirayo iyo maxay ahaatay waxaan xasuustaa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka maamulka markaas meesha ka jira in habeenkii macal dumar ay feel ku jiraan, ay ilaa waagu ka baryay ay taagan yihiin, ay laguhu barareen si ay ula kulmaan, qaarkood boorsooyin ay lacago ku sidaan, ay leeyihiin kursigaa lee xirayaa. Kuraas badan waa la xiray, kuraas badanna qoray iyo dagaal iyo xabad iyo hoolkiioo la xirayaa lagu soo bardhigay. Laba guddiyaa jirtay, guddi federaal iyo guddi maamul goboleed. Guddigii federaalka horta awooddii waaba laga wareejiyaba, mid maamul goboleedaa la wareegay. Waxaan xasuustaa lacagihii hataa fiiga loogu talagalay isqoritaanka intay ahaaday saddex ujibaara la dul saaray Oo laga qaadaya dadka oo maamul goboleedka ay la wareegeen.
oo laga qaaday dadka.
Qabaa'iladii oo qaylinayo, jufooyinkii oo qaylinayo, waxaad arkaysaa nin shaati iyo surwaal dhex wato oo xiran oo ku leeyahay hal kambeyn ololo kuma jiro, erga la kulmi maayo, odayaal lama kulmaayo. Wuxuu ku leeyahay aniga xildhibaanka kursigaasaan ahay, 200,000 iyo 150,000 oo lacagahan hebel siiyey. Marka waa kursigaygu waa xiran yahay. Qofkaasaanan malxiis ii ah. Kuraas badanna marka dagaal iyo xabad iyo dad ku laadayaa lagu soo furay, kuwo badanna sidaasaa lagu qaatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaas horta wax doorasho la yiraahdo lama dhihi kareen. Dad badanne oon anigu ku jirana maba tegi lahaynba haddii waxaas ay og yihiin. Waxaa dhaantay nomination in dad intii la magacaabo meel lagu xareeyo la yirahdo xildhibaanaad tihiin. Marka waxaas wax election la yiraahdo ma ahayn. Cid kastoo meeshaasi ka soo baxdana sharci kuma soo bixin. Sharci daray ku wada joogaan. Marka waxaas wax ka bedelan in la helo maahane lama dhihi kara in doorashaheed waxay aheeday wax taariikhda ummadda Soomaaliyeed in lagu qoro laga sheekeeyo u baahan. Dad badan oo waxgalahay, gabadhii Aamina xasuusta, Allah u raxmado.
Way qaraxaas Aamina ku dhimatay, Allah u naxariistay, qaraxii dabcan xilliyada dhacay ee ugu cuslaa buu ahaa, xilligii doorashadu ahaa. Aamina dabcan xildhibaan bay ahayd, mar kalena kursiga way raadinaysay. Gabadh aqoon-yahanada ahoo waxaa weeye diintana taqaano oo waxaa weeye Dadka weliba hadli og bay ka mid ahayd.
Ahlu diin ay ahayd oo wanaagsan, dadka ugu wanaagsan.
Bal qaraxaas goobjoog baad ahayda, sawir nooga bixi sida uu u dhacay iyo saameynta uu kugu reebay.
Wallaahi qaraxaasi saameyn aada u weyn oo ugu yeelay. Haddaan sawir guud ummadda ka siiyo, meel madaxtooyada la yidhaaha jirto oo guryo horeeto oo dowladda ahayd, albaabka lamagala ay ku taalaa, dadkii Beledweyne garanaya garanayo. Marka saddex guriyoo filooyin camalaa ka dhex dhisan, barxadaa jirto, adiga laba boos ama boos fintiya la eg. Barxadaasaa marka dadka habeenkii musharaxiinta iskugu imaanayeen. Albaab ganjeel oo laga soo galay leedahay. Anigoo markaasi soo galay, ganjeelkii agtiisana fadhiyo nin xildhibaan oo markaas lasoo doorto hoolka ka yimid aan isla fadhino ayaa qaraxi dhacay. Biriqda waxaa ka horeeyey jugta qaraxa, gacanaa nagu soo kordhacday.
Gacan ruux.
Gacan qofeedaa nagu soo kordhacday, sababtoo ah albaabka ay gabadhani soo gelaysay guri ku dheganay ka soo baxday, albaabkay soo gelaysay, annaguna albaabka 2 mitiraan u jirno, gacanaa nagu soo kordhacday. Caradii oo dhan waxaa isleedahay nuclear maa lagu dhuftay, dhulgariir xuna ka dhacay, qarax aad u xoogan oo ahay. Qaraxii waxaa ka sii daran albaabkaas madaxtooyada dhowr guri oo iska soo horjeeda waaye, meel adiga 100 mitir ah jid ah oo intana albaabkii lamagala ah, intana meel Isgoyska Buundaliqliqatay dhahaan inta u dhexayso, adi oon jid yaroo 100 mitir oo madaxtooyada hormaro ayaa waxaa joogto 2000 oo askari oo nin waliba hubaysan yahay, mugdina weeyaan, wax nala kuma xirno. Dadkii maamulka iyo meesha waxay gara waayeen warjidkan intaasoo musharaxiina iyo mas-uuliyiina ay degan yihiin, xildhibaanadii kuwii kusimayaashaayoo kuraasta hore ugu fadhiyaa joogo, kuwo cusuboo raadinaa joogo, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweyne maamulkii iyo madaxweyniyaa joogo, saraakiil ciidanaa joogto, hal nal kuma xirno, mugdi waay. Marka hal xabadi markay fakato, 2000 ee meesha joogta ayaa nin waliba wuxuu hayo uu ridaya. Qaraxii waxaa ka darnaaday marka xabadahaas.
Rasaasta ciidanku ridaya.
Rasaasta ciidanku ridaya oo wax kontaroola aanan lahayn. Waxaa dhacday marka, sidaan xasuusto, qaraxii koowaad wuxuu dhacay 8da ama 2 saaco habeennimo oo rubi dhiman camal. Rubi kadibna dhaawicii la qaaday oo meeshaan laga qaaday oo isbitaalka oo aan isleeyahay 500 oo mitir oo u jiraa qiyaas ahaan meeshuu qarax ka dhacay ayaa la geeyey. Markii isbitaalka lagu xareynaya, qarax labaad oo loogu talagalay in meeshaa markii dadku jahwareeraan lasoo geliyo, ciidamo Haramacad oo markaas la geeyey ku xabadeen oo ku qarxay. Dadkii dhaawac ahay oo ku jiro nin Dhuxul la yiraahdo, aad saaxiib u haynay oo nin fiican ahay oo xildhibaan hore ahay, oo dhaawaciisa meesha laga qaaday, iyo dad badan oo kaleeto nabadoono iyo ku laadeen. Marka Beledweyne waxay ahayd guud ahaan iyo xilligaasba Muqdisho markii laga tago meesha ugu qaraxyada badan ahayd. Qaraxaasi markii qarax wuxuu ahay musiibo ah, dad badanoo odayaala ku laaday, dad xildhibaanaha ku laaday, gabadhaas Aaminoo gabar aad qaali u aheeda ku laatay. Marka waxaa la dhihi karaa masiibo aan aniga shakhsiyan weligeyga niyaddeyda ka go'in inay ahayd.
Waay, Allahu naxariis Aaminay intii meeshaas kula dhimatayba. Waxaan rabaa, maadaama adigu aad musharax ahayd, musharaxnimadii xilligaasi doorashadii miyaa laga guulaystay, miyaa tanaasushay, xakee hankaagii ku dambeeyey?
Aniga last minutekii markii aan arkay siday wax u socdaan, inaysaba doorasha meeshaan aysan ka jirin oo la yiri gar iyo galdarrabo, si dadban iyo si toosaba, kuraasta qaarna si toosaa loo xirayay, qaarna si dadbanaa loo xirayay, ayaan iskaga haray. Xaqiiqatan haddii aan ogaalahay waxa sida meesha ugu dhacaan, aqoon darra ay geysay iyo khibrad xumo maahane ma aanan tegi lahaynin. Laakiin waxaan rajaynayaa in markaani waxaas wax ka bedelan ummadda Soomaaliyeed loo gey doono.
Waayahay, kursiga hadda adigu xilliga aad raadinaysay waa kursiga hadda uu ku fadhiyo xildhibaan Sanbaloolshe. Sanbaloolshe kursiga waa helay mar, waa kii laga dhigay taliyaha hay'adda nabad sugidda. Waxaa ka horreeyey oo hay'adda taliye ku ahaa Mahad Salaad. Mahad markii taliye laga dhigay, kursigii dabcan waa ka wareegay. Doorashaa dhacdo, nin baa ku soo baxay. Intii Mahad uu xilka laga qaaday wuu iska joogay. Kursigii dee nin baa ku fadhiyey, iyo kacna ma dhihi karo. Laakiin Sanbaloolshe taliyaha nabad sugidda laga dhigay, kursigiina wax doorashaha lama qabanin. Markii isaga xilkii laga qaaday Mahad lagu soo celiyey taliyaha nabad sugidda, yuu kursigii soo qaatay. Sidee wax u dhacay?
Horta Sanbaloolshe ninka la yidhaahday siyaasi madalaca waay.
Maxaad kula jeedaa?
20 sano siyaasadda ku jira, xildhibaanna waa dhaafi laaya.
Soo taliyaha nabad sugidda mu noqon dhowr jeer?
Ya, waa nomination. Qofku waxaa la rabaa inuu hal leeyahay oo hore u socdo. Xildhibaan macnaheeda xilaya dhibo waaye. Waxaa la rabaa, Soomaaliya waad aragtay, waa burburaa dhacay. Qofka hadda maanta markaa shaqo qof raadsado dhallinyaraha, xildhibaankaaga keenaa la leeyahay. Marka waa inuu access u leeyahay inuu xildhibaankiisii la kulmo. Qofku waa inuu deegaankiisii constituencyga laga soo doortay dadkii siduu ceel ugu qodi lahay, ama hay'ad ha ka soo raadiyo ama dowlad ha ka raadiyo ama dadkii hataa kuwooda wax haysta wax ka qaadayoo waxay ahatay wax ku habeeyey ha noqoto. Dadka waxaa la rabaa xildhibaanka inuu deegaankiina ku xiran yahay, dadkii dhallinyartahayna shaqo abuur uu la raadi karayo, kii wakiil laga rabo kii uu shaqo la raadi karayo. Maxay ahatay, nin dadkii ku dhex jiro ayaa maxay ahatay xildhibaannimadaas loogu talagalay. Waxaad u dhaaranaysid oo mushahar laguu siinaya intaas waay. Marka Sanbaloolshe waana madallace, Waana faqiir kibir badan. Asigoo xildhibaana ayuu haddana rabaa inuusan dhallinyartiina arkin, deegaankii laga soo doortayna uuna tegin, horena uma soconayo. Haddii aan ku soo noqdo marka su-aasha ay weydiisay, Mahad Sanbaloolshe keliya mahayn, Mahad Salaad iyo sintaa xasuusto Mustafa Dhuxuloobo migrationka loo magacaabay, labadooduba waxay dhaheen: "War laba jagaan helnay, jifadii kursiga laheeday ku celiyeen." Kuraastiina si cadaaladaha loo qabtay, laba qofood oo dhallinyaraha ku soo baxday. Iyagana maxay ahayd? War shalayna xildhibaanaan nahay, maantana nabad sugid iyo migrationaan helnay, berrina wax kaleetaa helaynay dheheen. Sanbaloolshe wuxuu diiday in kursigii la qabto.
Isagaa diiday?
Ha. Markii ugu horeysana maahan, waagii Farmaajona sidaasoo kaleeto u diiday, laakiin nasiib wanaag waagii Farmaajo wuu xiray kursigii nabad sugidii uu haystay, election daacadaha la aaday. Nimankii marka wadanka xukumayay waxay dhaheen election aad waa laga soo guuleystay. Hadda marka waxaa dhacday inuu kursigii xoog ku haysto intii uu nabad sugiddahay. Nabad sugiddii markii uu dhagayna meeshii la rabay markii in kursigii cadaalad aad la dhaho, mar walba qofka wadanka xukumaa xago waxaa cadaalad darro ugu heliyey Xasan Sheekh. Habeen madooba guddigan doorasho hadda la leeyahay waxay qabanayaan doorasho, intii kaxeeyeen Jowhar geeyeen, iyadoona erge joogin oo qof bini aadan joogin, habeen madoobe asiga nin shahaado ku sawireen, subaxiina baarlamaanka Soomaaliya soo dhex fadhiistay.
Soo xildhibaan.
Which is not legal, soo xildhibaan. Marka kursigaasi sharci daradaas horta ku baxay. Ninkaas madalacaha aana fadhiyo, maxay ahayd, annagu waxaan rabi lahayn, anagu haddaan nahay dadka kursiga le iyo dadka hataa deegaankaas ka soo jeedo, inuu hore u socdo, maxay ahayd, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ahayd ummadda Soomaaliyeed wax kusoo kordhiyey. Laakiin charity begins at home ee dhahaan gaaladu.
Aad iyo aad.
Haddii aadan, maxay ahayd, deegaankaagiiba aadan waxna u qabanin oodan dadkaagii ka soo bixin, dadkaagu waa dadka Soomaaliyeed. Haddaad xaafadaada xaafadaha ku dhegan wax ka qabatid, qof Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed wax u qabato. Waxaa waaye ninkii tuulo xukumaya degmo waa xukumi karaa, kii degmo xukumaa gobol waa xukumi karaa, kii gobol xukumaa wadan waa xukumi karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka laakiin dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay nin waliba ninkuu ka qaylo badan yahay inuu ka hiirowsan yahay.
Waaya, kursigii noocaas aha dabcan ee hadda Sanbaloolshe mar kale uu dib u hantiyey, mar kale ma kugu jiraa han ah inaad kursigaasi dib isugu sharaxdo?
Si weyn aniga han waa igu jiraa, maxay ahayd, kursigaas iyo, maxay ahayd, kuraas ka sarraysaba inaan u tartamo. Malakameyd un baana na kala geedi karayo, laakiin uma malaynayo wixii dhacay 2022-kii in ummadda Soomaaliyeed dib ay ugu noqon doonto, wax ka wanaagsan in la samey karayo. Sababtuna waxaa weeyaan, anigu waxaan nahay dhallinyartii waddanka uu ka burburay oo dowlad la-aanta ku soo koray oo dhibaato waxbarashada kala kulmay oo ammaankii waxbarasho kala kulmay. Habeen kasta markaan sariirteyda tago anigoo daalan, problemka Soomaaliya lay hor keenaa halhal. Marka waxaa laga yaabaa inaan 4-5 saacadood problemkaas iyo sidii aan xal ugu heli lahay oo caawo dhan iyo hor taagan yahay Inaan ku soo jeedo.
inaad kusoo jeedo.
Marka waxaan isleeyahay qof bini aadana oo caqli leh oo Soomaaliyada tahay, waxaan waxbaad ka bedelin. Waxaan aaminsanahay mushkiladaas iyo waktigaas iga lumo iyo hankaas igu jiro inuuna igu juri lahayn haddii hoggaan fiican dalku heli lahay oo hore u soco lahay, inaan wax kale ku mashquuli lahay. Laakiin inaan wixii ku mashquulo, hal kelmadan kusoo gabagabayna. Waagii aan iskuulka dhiganay magaalada Beledweyne aan ka dhiganay, xaasha, xaafadda aan ka imaanayey iyo meeshaan iskuulka ka dhiganay webiyaa u dhexeeya, buundo ma lahan, doon ayaa, maxay ahayd, lagu gudbi jira. Suuqa xoolahana wuu ka dambeeya meeshaas aan anaga u gudbayno. Ha qof baa kaa soo hormarayo, doontii buu kaxaynaya. Waan imaanaynaa, doontii xagga kale aad joogtaad arkaysaa. Qof soo gudbayan inaad heshidoo dhanka kale usoo socdo waa adag tahay. Subaxii marka iskuulka intaan ka daahnaana laka xiray, iskuulkana la soo celinaya. Mararka qaar adigoo subaxii iskuulkii baxay 9 saac oo galabnimo, 40 digrii, 35 digrii qoraxda marayso, oo baahi ku hayso, cunug yare, aad doontii dhinaceeda soo istaagaysaa. Markaasa waxaa arki doontii oo dhanka kala jirto oo qof kuu soo wadaa una lahayn, saacad 2 saaca sugaysa. 20 years kadib Dad baa dhalay ilmaba agoon iyo iskugu jiro, weli doontii halkii u taagan.
Oo sidii ku jira.
Sidii ku jiro 20 years. Dad baa guddoomiyayaal gobol sheeganayo, kuwaa xildhibaano sheeganayo, kuwaa madaxweyneyaal maamul goboleed sheeganayo, kuwaa federaal sheeganayo. Imisaa maxay ahayd ay ku kacaysaa in la dhiso, maxay ahayd, buundo? Magaalada Beledweyne ilaa Buulo Burte boqol iyo dhowr kilomitir waaye. Boqol iyo dhowrkaasi kilomitir webiya waa webiya isku xiro. Webiga labada dhinac nimanka ka kala taagan waa sheekaysan karayaan, wax weyn maahan. Boqol iyo dhowrkaas kilomitir buundo mala, iskuma gudbi karayaan. Marka maysan ahayn wax naxdin leh, wax qof kastoo aqli leh oo maxay ahayd damiir leh oo habeen iyo maalin niyadiisa ku jiro. Haddii aan marka problemka noocaas kuu tiriyo, waqtigaa dhammaanayo. Marka anuu damiirkaygu wuxuu ii sheegayaa inaan waxaas wax ka mida aan wax ka qaban karaa, waajibna ay tahay intay la ekaani baa la ekaatee.
Waayahay, Ustaad Liibanow, dadka markay xilalka rabaan inta badan waxyaabo badan oo dee wanaag hay sheegaan oo ay dadka u qabanayaan. Haddii xilka ay helaanna waxaa laga yaabaa in la arko inay yaraato, in telefoon laga helo inay yaraato, inuu wax qabto inayba yaraato, ama aysan mararka qaarkood aysan dhicinba. Marka dad badanaa dadka Soomaaliyeed hadda way ka daaleen qof musharaxo oo wax wanaagsan u sheega. Qaab baa intay xisbiye samaystaan bay waxay ku qoranayaan horumarka iyo cadaaladda. Horumar iyo cadaalad Ma jirto.
ma jirto.
Marka adigu haddii maanta lagu weydiin lahaa, maxaad kuwii shalay noo yimaaday iyo daraadba noo yimaaday ee intay wax wanaagsan noo sheegeen haddana markay kursiga heleen meeshaa ka baxeen dibba dadka ugu soo laaban waxna u qabanin, maxaad kaga duwanaan kartaa hal iyo laba iyo saddex?
Wallaahi Soomaalidu waxay tiraa nin isfaansho waa riis nuugta.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan dhihi karaa haddaan isfaaniyo laba shay oo xaqiiqa ah oo liigu soo koriyey oo noloshaydii ku soo dhaqmay oo noloshaydii inta ka dhimanna ku dhaqmi doonaa jirto oo waalidkii dardaaran igala dhintay. Midda koowaad waa inaan xaaraan cuno. Anu waxaan aaminsanahay waqti ama laba waqti oon wax cuno inaanan waynaynin. Xabad bariis oo adduunkan iyadoo liigu talagalay taallo inaan liiga qaadaynin. Si kastoo aan lacag u raadiyane, xabad bariis oo dheeri oon liigu talagelin inaanan cunaynin. Taasi waa inay horta xaalaha dadweynaha iga nabadgelayaan. Ta ku xigtana waxaa liigu soo koriyey in sheyga isla weyniga la yidhaahdo uusan dhaqan ilbaxnimona uusan ahayn, dhaqan islaamnimona ahayn. Haddaa aragtid qof jaahili inaa ogaatid, jaahilnimada dadku waxay u maleeyaan dad duurka ka yimid, ma ahan. Jaahil haddaad aragtid surwaal iyo shaati loo geliyey, waa qof isla weyn. Qofku waa marka haddaad hogaamiye tahay in qof waqti walba la heli karaya tahay. Marka mar haddii xoolihii dadka kaa nabad galeen, qof isla weyn aadan ahayn oo lagu heli karaayo, waxaa dhacaysa inaad dadkii iyo adigu wada hadashaan oo maxay ahayd wax wada qabataan oo tirahdid maxay ahayd sideedabane adigu waxaa lagaa rabaa hogaaminaa lagaa rabaa. Lacag intaad jeebkaaga ka keentid ummadda ma siinaysa, laakiin ummadda kuwoodii wax haysta inaad ka qaadid, kuwii aanan wax haysanin u qabatid, dowladnimadii aad xeed dadkaan wixii xaq ugu lahaayeen aad u siis uga keentid, wixii lagu dhiibay inaad cadaalad ku maamushid oo abaabul aad xeetay samayso. Hadda dhulka galbeedka waxaad arkaysaa 100 mashruuc oo ayna dowlad bixinin oo dad shacaba ay sameeyeen oo shakhsiyaad ay sameeyeen oo maxay ahaatay ummaddana wax u tarto. Anu waxaan garanayaa waddanka Faransiiska oo hormarsan, 70-ka milyan ku nooshahay, magaalo kastoo ka mida maqaayad waxaa ku taallo free cuntada loogu cuno, quraac iyo qado. Hal nin baana asaas. Waxaan garanayaa mashruuc nin dhallinyaro uu aasaasay oo dadka reer tabareedka guryaha loogu dhiso. Waxaan garanayaa maxay ahayd haweeney inay aruurisay shilimaantan yaroo gadgaduudan ayay gasacad dukaan kasta intay dhigtay baa lagu ridaa. Shilimaantaas gaduudan waxaa ka soo baxo ayay waxay ku dhistaa guryo loogu talagalay. Tusaale, qofka Kismaayo baadiyaheeda ka yimid markuu yimaado magaalada Kismaayo, cunug buu isbitaal u wadaa, yaa qaraaba iyo hotel intuu dhihi lahay guryahaasuu ku degaya seexani intuu cunugaas isbitaalka ka jiro ama qofkaas uu waday isbitaalka ka jiro, halkaasuu joogaya. Marka mashruucyo badan oo dad ay alifeen, dadku marka hadday isku tagaan ayna daacid yihiin, wax badan bay qaban karaan.
Aad iyo aad. Waaya.
Marka waxaa loo baahan yahay, aniga siday la tahay, kacdoon dhallinyaro.
Oo dalkani lagu badbaadinayo oo lagu dooranayo dad waxtar leh oo dhalinyaro ah, hadday noqoto heer tuulo, heer degmo, heer gobol, heer federaal. Iyo in mashruucyo garab socdo dowladnimada oo ummadda wax loogu qabanayo, ceelal ha noqoto, wax waliba ha noqoto. Dowladnimadana waxaa la rabaa in wasaarad waliba ay wax soo kordhiso. Dalkeenna asoo dalag leh, wax soo saar leh, dadkeena wax soo saarayaan, tomaata ugu yaraa dibadda laga keenaya, yaanya dibadda laga soo dhoofinaya, galeya dibadda laga soo dhoofinaya. Sababtuna dadka ganacsatada ah waa inay maxay ahaatay, waxay leeyihiin intaan beer abuuri lahay oo ku mashquuli lahay, waxaana aniga soo rari, waxbaan ka faa'iidaya, waxba igama gelin dadka. Dowladda marka waxaa la rabaa inay qorshe ka lahaato food security waxa la yiraahdo.
Cambe waxaan arkayay leeyahay Masar baa laga keenay.
Masar baa laga keenay.
Masar waxay ku tiirsan tahay webigan Niil bay ku tiirsan tahay, weliba Etoobiya qayb hadda ay xidhatay.
Niil. Xirataa.
Soomaaliyana waa wada webi.
Way wada webi weyn.
Meel adduunka nin baa wuxuu igu yidhi, Maxamed Cabdi Afey, waraysan ka qaaday, wuxuu yidhi dal walba adduunka ka mid ah wuxuu jeclaan lahaa hadduu helayo maanta meesha Soomaaliya ku taalo Inuu ku yaalo jeclaan lahaa.
ku taala inuu ku yaalo. Xaqiiqa waa. Laakiin ninkaasi aan kadhaagalno cambaha keenayo iyo kan galeyda soo dhoofinayo qalad ma lahan, dowladnimada qalad leh. Anuu haddaan madaxweyne Soomaaliyeed ahay, horta kow maantay ayaan waxaan leeyahay sanadka soo socota 12 bilood waa saddex dalag soo go-yooda waay. 12 bilood kadib wax qutul daruuriya oo dalka loo soo dhoofi karayo ma jiraan. Dadku baahiha u laadaan hadday rabaan, laakiin waa in saddex qorshaba aad leedahay. Tan koowaad waa in wasaaraddii beeraha aad waxay ahaatay qalabaysid, imkaaniyaadkii rabaan oo dhan aad siisid, shaqaalo loo abuuro. Waa in intaasoo kun oo tan ay soo saari karto, baahida percentage-ka ay dabooli karayso 50% waa inay dabooli karayso ama ku dhawaad. Waa inaad la timaado marka ganacsatadii wax soo dhoofi jirin la yiraahdo, dhegeyso, saddex fasal oo wax soo go'itaan aad haysataan, kadib waxbaad waad abuuri karaysaan, laakiin waxba sooma dhoofi karaysaan. Marka waxaa dhacayso in qutul daruurigii la joojiyo, dalkii laga soo saaro dalagii, dalagii oo raqiis noqdo, dadkiina ay shaqo abuur helaan. Laakiin waa shaqadii dowladda waay.
Waa shaqadii dowladda waa yahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ustaad Liibaan, Hirshabeelle maamulkan beesha adiga ka soo jeedo laba jeer bay madaxweyne ka soo noqotay. Waa labadii madaxweyne u horreeyey oo Cali Cabdullaahi Cosoble Iyo Maxamed Cabdiwaare.
iyo Waare.
Wixii ka dambeeyna waa idinka wareegay oo muxuu ahaa?
Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe madaxweyne noqday oo kolley muddo dhaaf ku jooga. Dee haddana dadka qaar ay leeyihiin dee sida yar muuqata Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisu dhammaaday, qaabka wuxuuda marka la firiyo waxbaa laga yaabaa in Cali Guudlaawe Dib loogu celiyo, wax soo laabanin haduusan wax iska bedelin.
dib loogu celiyo.
Beeshaadu tabashay qabtaa ah in caasimadiina la dhaafiyey, madaxweynihina la dhaafiyey. Adiga bedelkaad xildhibaan raadinayso, ma isleedahay way fiicnaan lahayd inaad kursiga ugu sarreeya beeshaada ama caasimaddii aad u soo dhicisid?
Horta aniga waa ka fikirahayaa inaan maxay ahatay u tartamo madaxweynaha Hirshabelle haddii doorasho cadaalada la qabanayo. Weli la tashiyaan ku jiraa. Waxaanan aaminsanahay beeshayda iyo gobolkayga keliya maahin ee dadka dega labadaas gobol oo dhan iyo maxay ahaatay labadaas gobol oo saldhig ummadda Soomaaliyeed u ah, meelaha wax soo saarka ugu badan dalka Soomaaliya ka jiray ka qayb ka yihiin, mushkilooyinka ugu badan meelahay ka jiraan ay ka mid tahay. Haddii meeshaasi hoggaan fiican loo helo, waxay noqoni culays aada u weyn oo Soomaaliya ka degay. Anu waxaan dhihi karaa koonfurta Soomaaliya meelaha problemka ugu badan uu ka jira Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin siyaasiyiinta Galmudug waxay fahmeen hadda jawigiiyo mushkila hadda kama jirta Galmudug, laakiin meesha mushkiladda ugu daran hadda ay ka jirtaahi waa Hirshabeelle. Hadday noqoto Shabaab, hadday noqoto dib u dhac, hadday noqoto maxay ahatay musuq, wax walba oo xun oo Soomaaliya ka jiro, meesha hadda ugu liidato waa Hirshabeelle. Magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne magaalooyin xadaariyiina oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed ay ahayn, magaalo multicultural ay ahaayeen oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada nool yihiin. Haddana dadkii deegaan ahaan ka soo jeeday fac ka fac ayaa xaqiiqda markaan kaala hadla ka qaxi haya. Waxaana keenay waxaa isku darsoomay abaaro, colaad iyo maamul xumo. Meeshaasi marka waxay u baahan tahay hoggaan.
Haddii hoggaankaasi la helane, iska dhaaf ummadaasi, Soomaaliya oo dhan culays badan oo ka degay noqonaysaa. Saddex ninaa meeshaan soo xukuntay, anigoonan u kala hiilinaynin, horta laba dabeecad ay ka wada sinaayeen. Ninka hadda meesha jooga midaa u dheere u ah. Labada ay ka sinaayeen horta musuq, in xoolaha ummadda layska xado oo layska qaato. Xad mamahanbe, directiin horta loo wada wareejiyaba, sideedaba loo wada qaato oonan hal xababa laga reebin, inaan ummadda waxba loo qabanin. Sababtoo ah haddaad wixii meesha wax lagu qaban lahaa aa qaadatay, waxqabasha meesha ma jirto. Cali laakiin mid baa u dheer oo ah inuu dadkii qabaa'ilka isku diro oo meesha deganaay, oo nin maanta haddii qof siyaasi oo mucaarada uu hadlo, uu shakhsiyadiisa u dhaliilo, 10 qofood oo qabiil kale ka soo jeedo u hadlaya oo qaab qabiil ugu jawaabayo. Xafiiskiisa kuwa ka shaqeeyo ayaa maxay ahayd gabdhaha maalin kasta social media ku caynayo. Marka dhaqan dowladnimada aada uga fog waayan. Anigu haddii aan go'aan ku gaaro inaan tartamo, na dhacdo maxay ahayd in doorasho cadaaladda la qabanayo, waxaan aaminsanahay inaan wax badan meeshaasi ka bedeli karayo. Waxaana number one ka ah inaan horta maxay ahayd dib u heshiisiin sameeyo oo meesha ummadani si xoogaha la iskugu keenay. Cabashada waxaa keenayna dhibkaas waayan. Hadda Galmudug wax ka cabasho badnaa ma jirin, laakiin Galmudugta hadda jirta salkaa laga soo dhisay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedtii Shariif Xasan iyo Koonfur Galbeedda maanta isku mid maahan. Markii laga tago doorashada iyo shaksiya xukumaya, laakiin cabasho belid ma jirta laga wadaa, salkaa laga soo dhisay iyadana. Hirshabelle marka waxay u baahan tahay iyadana in salka laga soo dhiso. Si salka looga soo dhiso, ummadda Soomaaliyeed waxba iskuma diidano. Anigu waxaan samaynayaa shir gobol aan dhigay, labada gobol midii ahaani ha ahaato. Waxaan ballan qaaday inaan aniga iyo dowladda federaalka iyo maamulkayga midna uusan faragelin. Dadkaas aqoon-yahanada odayaasha ah inay geedkaas hoostiisa wax allaale imkaaniyaad ay u baahan yihiin inay helaan, bil ha noqoto, 2 bil ha noqoto, isbuucyo ha noqoto, wax xal waara oo ummadaasi anfaco in meeshaas ay ka soo saaraan. Haddii qodobka koobaad wixii laga soo saaray uu noqdo inaan anigu kursiga ka degana, next day aan ka degaya. Sababtoo aniga waxaa iiga muhiimsan inaan kursi ku fadhiyo, ummadaasoo heshiisa, maamul nidaam la hesho, hore u socoto. Anigu kursi kalena waa heli karaya ama ka naftigiisaan beri kusoo noqon karaya. Marka talabaadoon samaynayna waxaa weeyaan dad cartels ah oo maafiya ah oo qandaraasyada meesha yimaado xoog ku qaato oonan waxay ahayd waxba qabanin. Horta maamulku waxba ma bixiyo, laakiin mararka qaar World Bankiga iyo IMF iyo wax bixiyo. Wixii bixiyo marka dad cartel ah u joogo, ayagana xoog ku qaadan oo dhahayo haddaan laysiinin wax soconaya male, kuwaana waa la dagaali lahaa.
Waaya, waa mahadsan tahay, Ustaad Liibaan. Madaxweynaha hadda Hirshabelle Cali Guudlaawe ma tago Beledweyne. Intii uu xilka yimaadayna is-aqbalka iyo kalsoonida beesha Xawaadle isaga u dhaxaysa aad bay u yarayd. Inkastoo madaxweyne ku-xigeen beesha Xawaadle ay haysato, haddana dee waxaaba jiraba mar maamul la yidhaahdo Hiiraan State lagu dhawaaqay, welina hadalhayntiisu waa ay jirtaa. Taana dabcan waxaa keentay cabashada iyo tabashada jirtaa keentay. Sideed isleda waa lagu xallin karaa tabashada beeshaadu ay qabto?
Horta tabashada laba arrin. Horta Cali Guudlaawe Hiiraan muusan tegin, laakiin haddii aan ku hormaro degmooyinka kale gobolka Shabeellada Dhexna ma tegin. Jowhar ma dhaafo, Jowhar iyo Xamar u dhexeeya. Wax horumara iyo wax kale hadduu waxay ahaatay Shabeellada badan wax ka qaban lahaa Shabeellada Dhexe, waxaa la dhihi lahaa reer Hiiraana ka soo horjeedo, saasoo Hiiraan wax uga qaban waaye. Laakiin Balcad ma tagiyo, waxna kama uusan qaban, ceelna kama qodin, jidna kama dhisin. Ruunirgood iyo maxay ahaatay warkoodabana day iyo Aadan Yabaaliyo. Marka Cali waa horta nin Jowharkaas iska degan. Maalin dhowa guri yaroo villaahoo haddaan isiri 200,000 lagu dhisi karaya ayaa ilaa iyo Xasan Sheekh u tagayna loo dabaaldegay. Horumarkii ugu weynaa waa gurigaas villaha horta uu qabtay. Tan cabashada haddii aan kuu soo noqdo, horta laba arrinaa laysku rarayaa. Mid guud oo gobolka Hiiraan uu qabo ilaa iyo dowladihii horeeto, ilaa dowladii dhexe Soomaaliya ee jirta ayaa jirta.
Oo tee maxay tahay?
Soomaaliya markii koonfurta iyo waqooyiga ay ahaaday oo gumaysigu xakumay, adi hal wadan isku ahaaday, laakiin labo Talyaani iyo kala xukumayeen.
Lix gobol ay ahayd. Lixdii gobol Hiiraan ay ka mid ahayd. Haddaysan gobol u qolmin, tuulay ahaa lahayd. Waxaa dhacday xornimadii la qaatay, labadii gumaystaan iska ceerinay, sideed gobol ay Soomaaliya noqotay. Hiiraan ka mid ay ahayd. Haddaysan gobol u qalmin, inay tuulo ahaatay ahayd ama degmo. Kadib madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa yimid. Waad og tahay, ma dhahayo ma wanaagsanaayo, ma xumaa, hawshaa kama hadlayo, laakiin shaksi baa go'aanka gaaraya, sharciyad dowlad ama baarlamaan ma jirin. Maxamed Siyaad waa fadhiisiyey, waa seexayey, waa soo toosiyey. Gobolladii Soomaaliya oo dhan min laba gobol ilaa saddexa loo qeybiyo, intaan Hiiraan ka ahayn. Labada Shabeelle hadda Banaadir ay ka tirsanaa jireen.
Banaadir ay ka farcameen.
Banaadir ay ka farcameen. Banaadir marka saddex gobol oo noqday, gobollo badan marka saasay noqdeen. Gobolka keliya oo aanan marka waxay ahaatay la qaybinin wuxuu ahaayey Gobolka Hiiraan oo ahay.
Hiiraan.
Marka laakiin taas cabashadeeda waxaa la rabay in Soomaali loo gardhigto, federaalka dadka loo dirayo, baarlamaanka reer Hiiraan ay maxay ahayd isbahaysiyo samaystaan, baarlamaanka la geeyo, madaxweynaha iyo golaha wasiirada la geeyo, halkaa loo maro. Arrintaa Hirshabeelle in lagu qasama ayn ahayn. Taasi waa mid. Tan kaleeto oon la inkiri karaynin waa tii aan kuu sheegay oo ummadda Soomaaliyeed gumaysi qabyaaladeeda madaxa uga jiro. Waad aragtay hadda maanta nin reer hebel hadduu madaxweyne noqdo, hadduu midka dunida ugu fiicanay isku qoonda yihiin, ra'iisul wasaare kama dhigi karayo. Dastuurkana kuma qornay, gentleman agreement waay. Hiiraan markii la dhisayey iyo Hirshabeelle markii la dhisayo, reer Hiiraan ayagoo diidan, inkastoon anigu shakhsiyan qabay inay wada hadlaan oo siyaasaddu game waa, gamekana waa la ciyaaraa, inay wada hadlaan aan anigu aaminsanahay, haddana ayagoo diidan qabee qoorsiib lagu dhisay. Sidaa daraaddeed marka
Marka maxay reer Hiiraan u diidanaayeen?
Waxay ku diidanaayeen cabashadii aan kuu sheegay ee soo jireenka ah ayay dhaheen: annagu niyow laba gobolna hanala ka dhigo, maamulkeennana hanala siiyo. Taasay ku diidanaayeen. Iyo taasi hadda suuragal maan. Marka waxaa la rabay inay maamulkana ka gorgortamaan, ay wax ka dhistaan, toodii kalena ay si kale ku raadsadaan. Laakiin marka labadaasaa dhac diidmadii marka waa looga faa'iidaysta. Awood qaybsigii marka sidaasuu markii horena waa lagu dulmiyey, mar labaadna maxay ahaatay labadii gobol labadii awoodood hal dhinac isku martay. Soomaaliyana waa iska ogtahay. Anigu shakhsiyan haddii aad weydii lahayd qof Hargeysa ka yimid ama Burco ka yimid ama Garowe ka yimid, inuu aniga xakumo dhib uma arko Soomaaliyeed hadduu waxay ahaatay horumar ka shaqaynayo, weliba midkii aniga ila dhashay wax musuq maasuqayo, kaasoo aan wanaag ku ogahay baan ka dooran lahay. Laakiin wacyigaas dadku ma way isu wada gaarin. Waad ogtahay maanta hal beeloo Soomaaliya beelaha waaweyn ka ah, inkastoo anigu shakhsiyan aananba aaminsanayn inaysan jirinba, waxaasoo eeday wax khuraafaad isbahaysi la dhisay ay tahay, laakiin shanta beeloodoo Soomaaliya wax ku qaybsato, hal beel madaxweynihii ra'iisul wasaare iskuma noqon karayso, dadkuna ma ogolo, weli wacyigaas ma gaarin. Marka mushkiladaasaa marka weli ka jirto labadan gobol oo in awood qaybsigii ama gentleman agreementigii ay hal dhinac isla mareen. Reer Shabeellada Dhexena maba ogolaan lahayn maanta haddii Hiiraan madaxweyne iyo caasimad laysku sii lahaa.
Haddii marka iyadoo tabashadaa hore jirtay mar kale ay noqoto hogaamiyaha ama madaxweynaha Hirshabelle inuu mar kale ka soo baxo Jowhar, caasimadiina Jowhar ay tahay, sidee marka haddana xaalku noqonayaa?
Inuu ka sii dari doono ila tahay markaan. Xogaha nahayo, is-abaabul badan oo gobolka Hiiraan ka socdaa jiro, aad bay xaaladdu uga sii dari doontaa. Laakiin waxaa fiican ha la qaybiyo iyo ha la yeelo wax mid ka fiican oo midii anigu aan kuu sheego ah in dadkan labada gobol dego laysku hor fadhiisiyo. Aqoon-yahanay leeyihiin, odayaalay leeyihiin, culumay leeyihiin, intay is hor fadhiistaan wada hadlaan. Ayagu haddii hataa go'aan ku gaaraan in hal meel laga wada dhigo, dhib ma laha, laakiin ayagu go'aan ha gaaraan. Laakiin dadkii baa la kala dhex taagan yahay. Mushkiladda jirtaa waa taas.
Waaya, sida hadda qaabka hadda xaaladda sida Soomaaliya ay ku socoto iyo marxaladda hadda lagu jiro marxalad xasaasi ah weeye. Dadka qaar waxay dhahaan marxalad kala guur ah ee dowladda hadda jirta mutaxileedkeeda waa ka dhammaaday, inkastoo dee madaxweynuhu hadda uu isagu dastuurkii uu ansixiyey uu isagu leeyahay waan ku dhaqmayaa oo sanad buu isiinayaa. 4 sanoba mar baa la isdooran jiray madaxweynaha, haddana dee wuu qabay markii uu mucaaradka ahaa.
Mucaaradkuna maalin dhaweysto golaha mustaqbalka waxaa weeye nooc doorasho oo sii dabanayd aan ahaynoo, laakiin guddiga doorashada laba laga dhigay, laba heer, deegaanada ka dhacaysana muxuu ah la koobayo, nidaamkan xisbiyada hadda dowladda ay wadana aan ahayn oo 4.5 wax lagu salaynayo ay soo bandhigeen. Balse u aragtaa xaaladda hadda iyo arrimaha doorashooyinka is haysadka jira?
Walaa, horta Soomaaliya meel isgoys halisay taagan tahay, waxayna ku xiran tahay dadka siyaasiyiinta inay iska dhigaan rabitaanka shakhsiga ah iyo hebelaan necbaa iyo hebelaan jeclaa, sababtoo ah Soomaalida mushkiladeeda mushkilo loo kale ahayd, reer hebel iyo hebel iyo hebel is haysto iyo siyaasi siyaasi, laakiin hadda marxaladdaas waa ka gudubnay. Proxy war ana loo keenay, dowlado kuwa ugu quwadda badnaay ayaa maxay ahaatay waddankeena isku haysto, doonayaan inay kala gooyaan, doonayaan qaar inay qaar kale ka ceeriyaan, kuwana ay soo degaan. Nin walibana marka wuu ku baraarugsan yahay dagaalkaasi midaan annaga qaadi karayno maahan. Haddaan marka annagoo marka nalaku mashquulsan yahay annagiina aan isku mashquulno, dowladnimadeena meesha ka baxayso. Xogtan anigu haayana dowlado badan waxay doonayaan 91kii ay sheegaan Soomaalida gudaheeda, laakiin mid ka daran in lagu noqdo si ay ayagu nin ay daday doonayaan inay u ceyriyaan, ayaguna dana gooni ay lihiin u fushadaan, kuwa kalena inay isdifaacaan ay doonayaan. Waxaa lagu dagaalamayaa hadda siyaasadda lagu dagaalamaya, hubna iyo waa gaaraysa iyo wax waliba, inuu nin waliba dad soo dhiso, lacag siiyo, waxaasay mari haysaa. Marka waxaa la rabaa inaan intaan waxaas isku ilowno, dadkaasi danay leeyihin, annaguna aan danteena ka shaqeyno. Wadanka waxaa lagu kala badbaadi karana waxaa weeyaan wadankan in 4tii sano doorasho mar la qabto. Arrinta mucaaradka ay hadda soo jeediyeen anugu waa taageersanahay, oo ah in maxay ahaatay wixii horena aanan lagu noqonin, one man one vote-na aanan weli la gaarin, sababtoo ah hadda magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya intooda badan dadka gaaraya qiyaas ahaan nus milyan waa gaaraya dadka ku nool. Barow, haddii aan kuu sheego nus milyan magaalo ay ku nooshahay in doorasho laga qabto haddii la rabo, waxay u baahan tahay 300 oo 200 ilaa 300 oo police station, goob doorasho waxay u baahan tahay 300 oo goob doorasho. Goobtiiba waxay u baahan tahay marka ugu yaraato saddex qofood ilaa shan qofood oo guddi doorasho ah, waa 1000 qofood. Waxay u baahan tahay goobtiiba 10 askari oo booliis oo ammaanka waardiyeyso, waa 2000 oo booliis. Booliiskaas booliis oo booliis ma tahay ma waa booliis la tababaro special inay noqdaan. Guddiga doorashooyinka waa in la tababaro. Ma kula tahay in la heli karayo magaalo kasto 2000 oo booliisa iyo 1000 guddi doorasho ah? Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in dadka la tiro koobo oo gobolka ayaa ku nool yiraa, in kaar codayn la qaato. Kaarka codaynka yaa qaadanaya? Ma 15 jiraa qaadanaya? Ma 14 jiraa qaadanaya? Ma 18 jiraa qaadanaya? Hawshaas waa howl aada u weyn, dhaqaalo badan u baahan, imkaaniyaad badan u baahan. Qofkii yidhaahda marka hawshaasaan qabanaya, waxaan u malaynayaa qof ummaddan indha sarcadinaya inuu yahay. Marka tan iyo hadda waxaa macquul u dhow mucaaradku soo jeediyeen oo ah kursigane beeshii ha lahaato, dadkoo dhanina ha codeeyaano. Ayadaas marka naftigeeda yaa maamulaya laysku haysta. Haddii nimankii maafiyada maamul goboleedyada gacanta loo geliyo, wixii 2022kii dhacay iyo wax u dhow inay dhacaana macquule. Guddigan habeenka madow dadka kuraasta kusoo sawiraane ayaguna ma qaban karayaan. Marka meel u dhexayso, guddi u dhexeeyo cadaaladoo maamulo in la helo waayo, election in la aadana qasab waayo, si wadanku uu maxay tahay stability u helo, mushkilooyinkan na soo taagane xal loogu helo. Dadkaanina aan ku daro dowladahan wadanka isku haystane in loo bareero oo multicultural, maxay tahay, multilateral agreement qaar lala galo oo si toosa difaac, heshiis difaacyo loola galo. Ciidanka cirka dalka Soomaaliya in la dhiso qasab waay. Shabaabna lagama adkaa karo, cadow kalena lagama adkaa karo haddaa ciidanka cirka la dhiso.
Waaye, waa tan hadda ka dhawaajay dowladaha iyo proxy war-gan. De hadda waan ognahay oo Somaliland baaba Israa'iil xiriir leeyihiin, oo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay sanadkii hore dhammaadkiisii. Haddana Cira waa kii tegey Israa'iil, safaaradna Quds waa ka furteen.
Inay saldhigyo military ka samaysanayso Berbera Israa'iil baa soo baxaysa, waana halis weyn oo laga digayo. Marka Soomaali iyagoo gudahooda baa heshiin la'aa in bal qiyaas iyada oo Israa'iilla meesha soo gashay, dowladaha ay is eryanayaan ee kuwa dowladda Islaamka u badanna ay aada u badan yihiin, Xuutiyiintiina halkan Yaman ay fadhiyaan oo laga yaabo inay sugayaan oo nimankan maalinka meeshaas ay soo fadhiisanayaan. Sawir noocee yeelanaysaa Soomaaliya oo Israa'iil iyo wadamo Carbeed iyo kuwo kale ay isku eryanayaan?
Sawir xuna yeelanaysa. Markaan ku leeyahay burburkii Soomaaliya in la celiyaa la rabaa, nimankan Israa'iil iyo xulafadooda waxay doonayaan inay Soomaaliya inteeda kaleeto burburiyaan si meelaan lagu noolaa kalin u noqoto, Turkidana looga ceeriyo iyo ciddii la socoto. Waayo haddii aanan la burburin lama ceeri karaayo. Laakiin hadduu wadankii dowlad la'aan noqdo, cid xakumiya, cid nin walba qoriga garabka isugu jiro, shidaalna lama soo saarayo, Turkina ma joogi karayaan. Ayagu saasay doonayaan. Waqooyigana marka si ay nabad u ahaato, Baabulmandab u degaan, bariga dhaxan ay u maamulaan. Ayagu jacayl ay Soomaalida kala jecel yihiin waqooyi iyo koonfura maahan, laakiin danta ay leeyihiin taas waa. Turkida iyo intii la socotayna intaasay ku baraarugsan yihiin. Marka dagaalkaasa horta naloo soo raray. Soomaalida marka waxaa laga rabaa inay midoobaan. Anigu xiriirka caalamiga ahan bartay, laakiin haddana waxaan ku leeyahay arrinta waqooyi arrin military uma dhaafayso.
In xoog Waayo madaxweynaha laftirkiisaba Xasan baaba ka dhawaajiyay oo haddii wadahadal lagu kari waayo in xoog loo isticmaali karo.
Xoog lagu maamulo.
Marka xooggu wixii shalay ay ka cabanayeen bay ahayd ee ay ku tageen.
Maya, xooggii
Maanta marka iyada oo Soomaaliyana awood iyo tabardee dalkii ay ku wada maamushay aysan jirin, in mar kale awood la isku dayo say noqonaysaa?
Maya, awoodda ma kuu sheegaya waxayba tahayba haddii aanan koonfurta arrinteeda laga soo jeesanin oo aanan ciidankii cirka Soomaaliya la dhisin, oon arrintan doorashada laga tegin, oo nin hogaamiye nadiifoo koonfurta isku aadiyo iyo maamul goboleedyadan aynan israacin, xoog iyo xeelad midnaba waxba kama shaqaynayaan. Laakiin intaasi markii la sameeyo ku dhaca loo baahan yahay. Sababtoo ah inaad waddanka burburisid oo waxay ahayd yuhuud keentid oo waddankeenna maxay ahayd xaramkii Ilaahay laga weeraro oo maxay ahayd waddamadka Islaamka oo dhan meel laga gumaystay ay noqoto, ayaguna yeeli maayaane kuwii kalena ay soo weeraraan oo meel laysku haysta noqoto, mid laysku daawo karaayo xalna noqon maan. Wadahadal waa markii Jabuuti iyo meelahan iyo la joogo. Wax walbana waa laga garaabay oo waad aragtay Farmaajo raaligelin uu bixiso madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed xukunka kaaleya qabtaa layiri, waa ay joogaan maxkamadda sare joogaan, aqalka sare ku-xigeen ku yihiin, baarlamaanka joogaan. Hadda haddii madaxweyne noqonayaan ama ra'iisul wasaare cid u diidan ma lahan. Soomaaliyana waa dad isdhalay oo dad isgumaysanaya ma ahan. Qaladaadna meel walbuu dunida ka dhaca. Ruwanda 1 milyan oo qofoodaa la dilay, maantana waa wadanka Afrika ugu ammaanka badan, ugu nadiifada badan. Marka wixii dhacay 30 sano ka hor xal uma noqon karayaan in yuhuud wadankeena lasoo dejiyo. Marka aniga waxay ila tahay horta hogaamiye dhab ah oo daacad ah in la helo. Taa dabadeedna maxay ahayd multilateral agreement in lala galo, lagu dhaco Iiraan iyo Turkiga iyo Masar iyo Pakistan, afartaa dowladood iyo Soomaaliya oo isla socdaane waa inay Saylac degaan. Oo afar saldhig oo military oo waaweyn laga dhisaa si ammaanka wadankana loo ilaaliyo, madax banaanida wadankana loo ilaaliyo. Halkaa markii la dego kadib oo gobolka Awdal maxay ahayd maamul loo sameeyo, kadib gobolada labada gobol oo kaleeta lala hadlo. Laakiin horta waa in maxay ahayd ammaanka wadanka gacanta lagu soo celiyaa, sababtoo ah haddaysa taasi dhicin waxaa dhacayso inay Israa'iil halkaa degto. Halkaasi u degtana waxay rabtaa inay bariga dhexe burburiso. Bariga dhexe si u burburisana waxay leedahay Soomaaliya inteeda kaleeto si aysan ciidamo kale usoo degin waa inay la burburiyaa. Marka wadanka si loo badbaadiyo waa inaa ku dhac la sameeya.
Waay, waxa hadda aadka la isweydiiyo waxaa ka mid ahaa Israa'iil garanay ujeeddada ay leedahay waa ujeeddo aad u fog oo u qoto dheer weeye oo mid cadaawadeed ah. Waana runtaas haddaa sheegtay oo iyagu Soomaali iyo Muslim uma kala ahan. Waan marka fahanay Israa'iil waxay rabto.
Somaliland marka laga soo tago waa la ictiraafay, maxaa faa'iidaho iyaga hadda ay ka helayaan Israa'iil?
Dhib unbay ka soo faa'iidayaan. Hore dadka reer waqooyiga, anu dhowr jeeraan magaalada Hargeyso iyo Boorame iyo tegey, dad wanaagsan oo soomaalinimada rabo waay. Soomaalidu meel kastay joogto 70% dhallinyaro waay. Dhallinyartaasna waxay aaminsan yihiin in soomaalinimo ay wax ku helaan oo dad isku ehela, isku diina, isku kalar ah aynu wadanahay. Midka ugu badana wuxuu ku leeyahay, war horta koonfurtu ha soo kala baxday, mushkilada ha dhammaato. Shakhsiyaad aada u yaroo cimrigooduna gabaabsi sii yahay ayaa horta hawshaan mashruucan gooni ugoosadka wado. Ayagii haddana kusii kala baxsanoo waxay taagan yihiin, war maashaan intaan anagu meelahan joogjoogno naftu nagu jirto, aan xukunkan iyo dowladnimadan iyo aan madax u ahaano, kadib waxay noqotaba. Laakiin in yar wayaan intaan hadda Israa'iil aado ummadda mushkilo usoo jiidayso. Marka saddex mushkiladoodba way ka faa'iidi doonaan oo saddex khasaaraba. Ta koowaad, kacdoon gudaha inuu maxay hatay ou bilowdo, waayo dad badan oo dhallinyaro ah oo muslimiina oo Soomaaliyeed oo soomaalinimana jecel, muslimnimana jecela ku nool oonan ogolaanaynin in Israa'iil meeshaasi deganaato. Ammaankii marka horta ay haysteena meesha ka baxayo. Wadahadaladii Soomaaliya iyo jacaylkii iyo raaligelintii iyo madax salaaxii iyo sadbursiino loo ogolaay si loogu raaligeliya horta meesha iyadan waa ka baxaysaa. Saddexda in quwado waaweyn ay meesha isku farsaaraanna way dhacaysaa. Marka saddexdaas mushkilo ayay faa'iidi doonaan maahane adduunyada Suudaan Israa'iil cid wax ka faa'id ma arkaysid. Afrika 54 dowladood waa dhowr dowladood ay wax ka yihiin. Cid adigoo iskuul u dhistay maaragt ama jid u qod. Suudaan ay ahayd wadankii muslimka ah oo Afrikaan ugu horreeyo hadda waxay ahayd xiriir la samaysto. Maxaa mushkila ah inuu ka faa'iiday? Ninkii ugu horreeyo Suudaani oo madaxweynaha Israa'iil heshiis la saxiixday soo Cabdi maahan Cabdifataax Alburhano. Maxay hadda u caawi waayeen? Maxay jid ugu dhisi waayeen? Maxay ugu barwaaqo may ka heleen? Mushkilay ka heleen. Cid marka Israa'iil adduunka wax ka faa'iiday oo taariikhda lagu hayaa maba jiraan. Marka ninka dhahayo Israa'iil baa wax ka faa'iidaya waa nimaan taariikhdeeda garanayn. Haddana waqti adagay ku jiraanoo caalamkii oo dhani ka hor yimid.
Way ninka hadda Ciro, nin dee markii intuusan madaxweynaha noqonin loo arkayey buu ahaa nin degan oo xagga Soomaali weynba u janjeera, oo dadka dhaliilaya ka soo horjeeda ay lahaayeen ninkani haddii la doorto Soomaali weyn buu inoo geynayaa la lahaa.
xaggu aadaya.
Rag isaga dee ciidan soo maray oo Muusoo kale ahaa oo iyaga ad adayg iyo qallafsanaan iyo mayal adayg lagu tilmaamayey kumayn dhicin. Waa lala soo bandhigay sida aan la soconno in Israa'iil xiriir la yeeshaan. Cirihii rajada laga qabay iyo in Soomaali weyn uu Somaliland u geynayo in halkaa uu ka buskiciyo, Muusena uu arrintii diidan yahay oo maalin uu dhaliilayay, iyadoo lafskeedu say noqonaysaa?
Horta Nin raga markaad aragto, Ilaah wax dilo ana noole waa ku dili karaa waana ku noole karaa.
maxaa lagu fasiri karaa?
Muuse nin raga waa. Wax yaroo cabash ahaa jirtay oo weliba waqtigii u taagnaa isagu jamhad u ahaa mogta. Dhibaatadii maamulka iyo kala gaartay dowladdii iyo xoogaa gocasho noocaasaa jirta. Laakiin soomaalinimada iyo muslimnimada iyo inaanan la fogeynin. Weligaa kama maqlin Muuse waxay ahayd dadaa carab laga goyn iyo qof calanka Soomaaliyeed wata waxay ahayd la sameyn iyo Muuse iyo Kaahin iyo dadkii askartahay. Dhaqanka noocaasa soomaalinimo ay aaminsanaayeen. Maalin maalmaha ka midana in la wada hadlo, waana waa tii ogadoo wadahadaladii Farmaajo asiga ku dhex maray aad la iskugu soo dhawaadabo in la midoobabay u dhoweed. Nimanka ugu mushkilada badanna waa nimanka madaxa xirxiran oo Muuse iyo maxay tahay Ciro iyo Faysal iyo ha oona weligoodna ayaguna hataa Somaliland waxba uma tarin, waayo jamhadihiina kama qayb qaadan, wax kalena uma tarin. Siyaasaddan unbay qaab qabyaaladeed ay ku soo galeen. Marka farqiga nimanka u dhexeeya waa nimanka saaseen. Marka waxaa 10 jeer ka fiicnay raggii jamhadda ayuu soo halgamay oo ayagu xataa qoriga qaatay oo ka soo shaqeeya soomaalinimada kaga dhawaa.
Waayahay, aad oo mahadsantahay. Hal waxbaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aan rabo bal inaad taxliilin yar saarto arrinta qabiilka iyo arrinta qabiilka iyo qabyaaladdaad ka hadashay, waxyaabaha Soomaaliya mushkiladda ku ah weeye.
Qofkana marka la dooranayo dee laga yaabo marka qaarkood waxaa loo fiiriyaa qabiilka uu kasoo jeeda loo fiiriyaa, looma fiiriyo qofkan waxtarkiisa iyo aqoonta uu leeyahay iyo tayada uu leeyahay looma fiiriyo. Waxaan waa dhexsaa 2 sano ka hor mise sanad ka hor bay ahayd yaan baaritaan waxaan ku sameeyey oon idhi dabca inaan raadiyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden qabiilku ka soo jeedo. Internetan ka raadiyey, wax qabiil la dhaho
ma jirto.
Keliya waxaa ii soo baxay ninkaasi waxbarashadiisa, xilalka uu soo qabtay, islaantiisa, caruurtiisa, intaba ay soo baxday. Anigana maanta haddaan waxaa weeye Ustaad Liibaan Maxamed Cabdulle aan geliyo, Nin xawaadlaha laga yaaba inuu soo Oo hoos loo sii aado.
waa soo baxaya. Soo baxaya, been waay.
Maxaa annaga nagu mushkileeya qabiilka iyo qabyaaladan iyo wax?
Waa tii aan kuu sheegay. Horta saddex arrin intaan fadhiisanay, ummadi horta meesha u socotay, meesha ka timid waa inay garanayso. Haddaa meesha ka timid garanayn, meesha u socotid garanayso, xayawaanka unbaa la mid tahay. Xayawaanka meeshay waagu ugu baryanaysa, hadda meesha kalena socdo. Anaga horta dhowr su-aaloodaan rabnaa inaan isweydiino. Hadda ciidamadii Soomaaliya adduunyada isbedel waa ka dhaca, afgembiyaa ka dhaco, isbedelo dowladoodaa ka dhaco, ciidanku way dhisnaadaan. Waxaad aragtay annaga ciidamadeenna kuliyadaha caalamka ugu khatarsana lagu soo tababari jiray, ciidamada ugu horeeya Afrika ay ahaayeen. Haddana ayagoo jenaraalle iyo korneelle iyo ah ayay qabaa'iladii la kala safteen. Ummaddii loo soo tababaray ee cashuurtooda lagu soo tababaray ayay hubkii dowladda lagu soo gaday cashuurta ummadda Soomaaliyeed ay dad ku laayeen. Qabiil ka badbaada ma jiro, hoos meesha ugu hooseysa la isla tegay. Maanta ciidan Soomaaliyeedaan dhisaynaa, lisma weydiinin war shalay ciidamadeenii kuliyadaha caalamka ugu horreeyey ku soo baxay maxaa sababay inay dalkii hay waayaan, ay qabiilo la kala saftaan, ay hubkii dadka shacabka ku laayaan? Su-aashaas inaan isweydiinaa la rabaa si loogu dhiso ciidamada Soomaalida la dhisayo. Haddii kale kuwii kuwa la mida aa la dhisi doonaa.
baa dhis
Taas waa qodobka koowaad. Labo, dad muslin ahaan nahay, diintu saldhigay noo tahay. Isma aanan weydiinin yaa diintana baraayo, qaabkeenu u baranaynaa. Wasaaradda diinta waqaafta waa inaa la siiyo wasaaradda ugu muhiimsan waddanka laga dhigo. Waa inay maxay ahayd yeelato kuliyado dadka laga soo saaro. Waa in qofka macalinka dugsiga noqon karaya waxa inuu qur-aanka iyo tafsiirka iyo tarbiyada islaamka iyo in ka badan ay xadiista uu dhigi karayo. Oo ardayga markii la yidhahdo qur-aankuu dhameeyey, macnaheeda macnihiina wuu dhameeyey, axaadiistiina wuu yaqaanaa, tarbiyada islaamkana wuu yaqaanaa. Waxaa dhacday burburkii inay nina isbaaro u taallo oo intay isbaarada taallo ay sumcinayaan. Baabuur markuu isoo istaagane ay gabdhihii kufsanayaan, dahabkii ka furanaya, dadkii lacagta ka dhacayaan. Marka maxay ku tusaysaa? Qofkaas inuu yahay dameer malab ku raran, qur-aankan uu akhrinayo macnihiisa garamayo, ama jidkan uu ka tegi lahay ama qur-aankan uu dhaafi lahay. Ilaa iyo hadda daawo dhacduu keenaya, dadkii qiimihii ku dhacaya, dowladdii hantidiiduu dhacaya, masaajidkana waa kaaga horeeya.
Waa subcinaya.
Ha, hadduu qur-aanka marka macnihiisa garanayo, ama qur-aankuu dhaafi lahay oo kitaab baxoor noqon lahay, ama xoolaha dadoo baa ka nabadgeli lahay. Waa su-aashaan u baahannaha marka in ayadana la isweydiiyo, xalna loo helo, go-aana laga qaato.
Waaya.
Laba ma tahay? Ta saddexaad waxaa weeyaan, taariikhda Soomaaliya waxaan dhicin hubka dhigid. Ilaa iyo Xaawiya Aadan dadka Soomaaliyeed hubkay wateen waa la isdilay. Xataa dowladdii gacaanka ugu olol badan magaalooyinkay ka shaqaynaysa, miyiga dadku waa isku laynayeen. Taariikhdaasaan ku hayno. Marka waxaa la rabaa sharcina sideedaba markii la soo saaro inuusan dhinac ka rarnaan la rabaa. Aniga haddaan wasiir ahay ama sarkaal ciidan ahay, adigoo shacaba intuu sharcigu ku qabtay in ka badan waa inuu aniga qabto. Aniga xukunkaaga hadduu 10 sano yahay, aniga waa inuu 5 sano iyo 10 sano noqdaa. Marka Waa in hubka Soomaaliya laga dhigaa. Hubka dhigid iyo magaalada aadina waa isku soo aruurinayna lama rabo.
Sidee baa marka la isweydiinayaa qaabka?
Qaabka loogu dhigi karaayo waxay u baahan tahay dad khuburaa in la isku keeno oo la fadhiisiyo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, tusaale, in horta sharciga wax walba sharciga ka hore sharciga la soo saaro, la yiraahdo bustoolada ugu yar ninkii wataa 10 sano waay, wixii ka sii weyna sanaduhu ay kusii darsoomaan. Kii qof ku dilaane amaba wax ku dhacaana dhicitaankii iyo hubkii sharci darradahay layskugu daraa. Sharcigaasi marka waa inuusan ugaas iyo wasiir iyo xildhibaan iyo sargaal ciidan uusan u aabayeelin, qofna u danaynayn, oo sharci siman uu yahay.
qofna u danaynin,
Tusaale, ninka sargaalka ahi hadduu sharci adiga lagugu qabto bustooladu 10 sano xarigaaga ahay, la ogaado bustooladaas inuu nin ciidan oo kusuu siiyey, waa inuu asaga 20 sano noqdo xabsigiisu. Ugaas hadduu noqdo iyo hadduu malaaq yahay iyo hadduu la mid inay noqoto, sharcigaas horta waa in la soo saaro. Labo, ciidamo isbishaala waa in loo tababaro sharcigu, laakiin sharci baarlamaanka maro, xataa odayaasha Soomaaliyeed oo beelaha intii loo yeeray ay saxiixaan oo noqdo. Kadib waa in ciidamo isbishaala loo tababaro oo shaqadoodu tahay hubka inay dabagalaan, laakiin ayna rajiis gareeyaan, ay soo aruuriyaan. 3 period dadka la siinaya, 6 bilood ah ama 3 bilood oo la yidhahdo 6-daa bilood hubkaaga haddaa keentid sharcigaasi kuma qabanayo, magdhawaana lagu siinaya. Qori walba qiimaa loo samaynaya. Xaruntaad keeni, degmo kastaa laga furi, waad keeni, waa lagaa qaadi, waa lagu sharciyeyni, jaagaa lagu qori, bangiga dowladda ka doonanaysaa. 6 bilood kadib, laakiin maalinka 6 bilood goodho sharcigiyaa hirgalaya. Xataa reer baadiyaha tooriyda waa laga mamnuucaya, sababto magaalo hadda markaad adiga joogto yaa midi uga baahi badan in waa maanta o dhan wax lagu jarjaro, hilib iyo qudaar iyo haddana kushiinkii taala Soomaa. Ninka reer miyiga markaa tuulada imaanay ama hataa haantaada kugu dhex jirtaa laleeyahay tooridaad.
Bulshada la dhex imaan.
Bulshada hala dhex imaan.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici marka zero gun silence, in horta hub eber noqdo oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo intii qof kastahay ama gaal iyo muslim uu wadanka ammaan ku maro. Ciidamadaasi marka 6-da bilood ay dhammaato waxay samaynayaan baaritaan guud. Shaqadooda keliya waxaaba waaba inay hubkaas baaraan sharci darrada, hadduu noqoto soo gelitaankiisa, hadduu noqoto sirdoon in la raadiyo yaa qol miyi iyo magaalo qori ku garsanayo. Dadku marka inay wada sameeyeen. Saddex, tan afraad oo ugu dambeyso, systemka cadaaladda, system cadaalad oo madax bannaan in la helo oo lagu yidhaahdo lo beertaada loda hebeloo ku jirta haddaad aragtid, lodaasna ma taaban kartid, hebelna ma taaban kartid. Cadaaladii maw way soo qiimeyni, way ku magdhowi. Cadaaladdu ayadaa hebel iyo lodiisa la xisaabtamayso. System cadaalad oo duulo kasta ka jiro. Afartaasi markii laysla helo, ciidan cilmi baaris lagu dhisay oo akhlaaq leh oo la dhehersay, diintii oo dadkii la baraayo oo qur-aankii iyo tafsiirkii iyo tarbiyadii la baray, hubkii oo laga dhigay ummadii si guud sharci adagna oo qof waliba uu ku gubanayana oo la ogyahay waddanka ka jiro, systemkii cadaaladdu la sameeyey. Afartaa shay haddii laysla helo, waddanku ammaan waayo. Waddanka ugu ammaanka badan caalamka, ugu sharciga fiicanuu noqonayaa. Madaxweyne hadduu dhaco iyo hadduu waxay intaasoo sano hataa bilood uu madaxweyne lahaan noqoto, intii doorasho la gaaray wax qalqal siyaasadeeda ma galayo, sababtoo systemkii cadaaladda shaqeynayo, ciidamadii shaqeynayo, wadankii hub kama jiro, dadkiina dad wax bartay ay noqdeenoo diiniyan wax la baray.
Aad iyo aad.
Ha, markaan hadda hataa iskuullada markaan heesaha ummad la qaadayo iyo waxay ahayd iyo nashiidooyinka Carabta iyo waxaa fiican in hal xadiis oo nolosha bini'aadamka ku salaysan in subax kastaba hal xadiis loo akhriyo. Mid beenta ka hadlayo maanta, berrito mid cadaalad darrada ka hadlayo, saa dambeeto maxay ahaatay mid maxay ahaatay xaqa Nabadda ka hadlayo.
Nabadda ka hadlayo.
5-taa daqiiqo ee ciyaalku taabuurka taagan yihiin in xadiiskaas loo akhriyo, oo ummadda hoos laga soo dhiso.
Aad iyo aad.
Laakiin ummadda sidii xayawaankii oon iska socoto janta fagax oo nin walba qorigiisa garabka ugu jiro, qur-aankii hayatay la dariirinayo, macnihiisa la garanayninoo marka bulsho waliba dad baa u fikiro. Ummaddan aad arkaysidood hadda leedahay qabiilkooda ambaare.
Saa iskama noqonin, waa laga shaqeeyey.
Qabiil la'aan bay horumar gaadhin dee.
Ha.
Way, su-aal baan hadda rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta awal hore ahayd baan filaya, hadda arrimaha islaamka laga dhigay, waa dhexaasa la bedelay. Dhowr jeer baad ka dhawaajisay aragti aan soo dhaweeyey weeye in wasaaraddaas la xoojiyo oo wasaaradaha eega ah lagu daro, maadaama waxay ka turjumaysa u taagan tahay diintii.
Ha, laga
Hadda ka hor ba waxaa la yidhi, oo aad bay caan u tahay arrintaasi, saddex nin baa oo meel wada fadhiyo, nin baa wuxuu yidhi qayla yeedhaysa. Mid baa marka wuxuu yidhi, kii labaad baa wuxuu yidhi qayla marka yeedho masaajidka loo cararaa. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi baa la yidhi meesha qayla ka soo yeeraysaba Waa masaajidka.
waa masaajid.
Marka micnaheedu waxa weye meel loo cararaba Ma jirto.
ma jirto. Saa waay.
Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ama arrimaha islaamka iyadiiba hadda qayla ka soo yeeraysaa oo xujaydii iyo musuq laga soo sheegayaa oo xujaydii ay ka cabanayaan. Ninka hogaamiya waa nin mar qori u haystay
Dowladnimada
oo lahaa diintan u dagaalamaya, diinta islaamka u dagaalamaya, oo Soomaalidan rabaa inaan waxaa weeye sharafteedii iyo wanaageedii aan soo celiyo. Haddii marka waxaa weeye wasaaraddii noocaas ahayd ba ay qayle ka soo yeerayso, Maxaa xal ah?
See loo cararaya?
Xaggee loo cararaa?
Horta ama wasaaradda diinta iyo awqaafta ha noqoto, ama wasaarad kale ha noqoto, ama booliis ha noqoto, ama military ha noqoto, hay'ad waliba waxay u baahan tahay korjoogteyn. Dowladnimada Soomaaliya korjoogteyntaa ka maqan. Hadda militariga Soomaaliya adduunka waa dhacdaa. Maalin dhow waan daawanaya wadan dhisan oo weyn, waxaa dhacday nin ciidamada ka fakadaa la wareysanaya, nin sarkaal aan qaadim u ahay oo dhahay oon islaantiisa aan guriga uga shaqay jiray, waana laygu qasbay shaqadaas. Kufsi baa ka dhaca ciidamada dhexdooda, gabdhaha lagula kaco. Musuq baa ka dhaco, shidaalka baabuurta in la gato, risaasta in la gato. Ma jirto militariga Soomaaliya hay'ad kor joogtayso oo damaanad qaadaysa gabdhaheenna, hooyooyinkeenna iyo walaalaheenna inaan xadgudub lagu samaynin, inaan la musuq maasuqin, in saraakiisha juniorka ee dhallinyarta naftigooda aanan maxay ahayd lagu xadgudbin oo kuwa ka sarreeya ku xadgudbin. Booliiska sidoo kaleeto waxaa loo baahan yahay booliis to booliis, booliis ka awood badan, unit ka awood badan maata saldhigga taliyaha booliiska markay qalad timaado oo awood u leh inay xafiis kasta baaraan, qof kastana ay baaraan, ay kor joogteen leeyahay. Wasaaradahana sidaasoo kale loo baahan yahay. Soomaaliya marka qof baa loo magacaabay, isagaa Ilaahay ka yar meesha ka ah, wuxuu doonuu ku samaynaya. Marka dhaqankaas horta waa in meesha laga saaro. Wasaaraddaasna waa in wasaarad ee laga dhigo. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay laba shay isku ma qaadi kar, saddex shay islama qaadi kareen. Muslinaan nahay, musuqa adduunka waa ugu liidanaa. Nin baa waxaan ku dilayaa nin aan reer Qasax isku nahay, aan nin midii reer Qurac isku yihiin hadda ka hor dilay waa dilayaa. Saddexdaas shay saddex meel la isla geli karaya maaha. Marka waa in mid lagama tegi karo, waa diinteenna. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad loona siiyey oon muslim naga dhigay. Labadan kale waa in meesha laga saaro, waxaana looga saari karaa diinta in loo noqdo. Diinta u noqodkeeduna dadka waa in wax la baro, in dadka in la jujuubo sida Shabaab iyo qori iyo hebelow iyo maahan. Dadka waa in wax la baro, weliba baaska laga baro, dugsiyada qur-aanka lagu soo baro, iskuullada maxay ahayd maadada islaamiga kor loo qaado, meelaha isku imaatinka sida iskuulka taabuurka markii la taagan yaho kaleeto ummadda la baro, masaajidada intii salaada la dukado kabaha lagu kala cararayo, shiiqu waa inuu salaad shanta salaadood xadiis yar oo bulshada nolosheeda ku saabsan. Hadda ninka tuugga ahee ummadda dhacaya, daawada dhacda keenaya, masaajidka shanta waqti ku dukanaya, markii subaxii salaad subax xadiis lagu dul akhriyo, duhurkii lagu dul akhriyo, casirkii lagu dul akhriyo, maqribkii lagu akhriyo, cishihii lagu akhriyo, ama masaajidku ka carari ama ummaddu dhibka ka daynaya.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad baa mahadsan, Dr. Liibaan.
Waa mahadsantahay, Mr. Barre.
Mahadsantahay.
Thank you, brother.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ustaad Liibaan Maxamed Cabdulle oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda ee gobolka Hiiraan, oo ku mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha badan oo qaybta naga siiyey iyo wareysiga uu na siiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.